Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation. Waxaan daqiiqadaha kooban aan diiradda saari doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, doorashada ee federaalka Soomaaliyeed ee ka dhaxaysa Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay ayaannu fiirin doonnaa. Doorashada marka la soo qaado meelo badan bay taabanaysaa, maamul goboleedyada iyo xitaa Somaliland oo gooni ugoosad qaadatay ayay saamaynaysaa. Doorashadan oo jadwalkeeda mar hore la soo dhigay, yaa hor taagnaa, yaa diiddanaa, yaa rabay? Su'aalo fara badan ayaana ka dhalanaya. Laakiin hadda waxaan idiin wadnaa inaan idinka xaqabtirno ee qorshaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle, Sacad, Habargidir, Hiraab, Hawiye. Maxaa ayaan eegi doonnaa. Ra'iisul wasaaraha hadda wuxuu doonayaa doorashada in la soo dedejiyo, oo hadda bishii 11aada lagu jiraa. Bishaan soo socota hadda 12aad inta aysan dhammaanin doorashada in la soo gebagabeeyo, madaxweynahana la doorto ayuu doonayaa 21-ka bisha Desembar, waa 2021-ka. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, ra'iisul wasaaraha degdeggan muxuu u rabaa? Muxuu u doonayaa Ra'iisul Wasaare Rooble doorashada in sidaan loo dedejiyo? Muxuu u doonayaa hadda? Ileen shalay ninka doorashada loo wakiishay oo doorashada hagal daacinayey oo dib u dhigaayey ayuu ahaa ra'iisul wasaaraheenna. Marka sababtaan kuu sheegaya hadda, marka shalay sababtii doorashada loo daahinayey iyo sababta hadda loo dedejinaayo ayaan sheegaynaa. Shalay waxaa loo daahinayey waxay ahayd in dalka la qabsado. Qorshayaal waaweyn baa la dhisay ilaa iyo UK taxan, Kenya, Imaaraad, laba guruub baa ku xarbinaysa Soomaaliya iyo guruub ka soo hor jeeda. Alloore markaa doorashada haddii la qabto, haddee waxaa looga baqaayey keligii taliya Farmaajo inuu soo laabto iyo tiimkiisii muruge iyo macaluul. Hadday soo noqdaan, no chance. Maxkamaddii baddana meesha way ku jirtay iyo shirkadihii tirada badnaa. Marka waxaas waa ka dheragsantihiin. Waxaad og tihiin in bangiyada inuu la wareego isku dayo ra'iisul wasaaraha. Kenyuu aaday, macawuusuu soo xiray, dhaqan aynan lahayn. Ilaan guni waa gun addoonnimada. Macnihii aniga waxaan islaa, war macnihii ninku kiya ah muxuu macnihii maxay macawuus ugu xireen Rooble iyo saaxiibbadiisii? Ileen macnihii Cali Yuusufaaba addoonsan jirayba nimanka. Marka addoon semberi addoon waaye. Ra'iisul Wasaare Bagamundo ceebuu dhigay. Hadda adduunyada annagii meelihii aan ka shaqaynayno waxaana la leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo macawuus u xiray madaxweynaha Kenya. What's that? Meel aan marnaan weynay. Niman badan oo muslimiin ah oo waddammadan Yurubta bari ah oo aan wada shaqayno meel aan ka maraan waayey. Ha, waxaa lay leeyahay, "Your prime minister is Roble, huh?" Ha, okay, but your prime minister took a towel. Macnihii shukumaanay dhaan iyaga macawiis wax kale uma yaqaanaan. And one Uhuru Kenyatta, president of Kenya, Madaxweynaha Kenya uu macawiis u xiray leeyihiin. Ani marka seen dhahaa, dee waa ra'iisul wasaarahaygii, magacii Soomaaliyadu wataa, ma dhihi karo ninkan Soomaali ma ahan, titlekii wataa, ma ogta. Marka isku soo wada duub, addoonnimadan way horraysay. Haa, sheekada macnihii addoonnimadana wax yaraan ka taaban doonnaa. Laakiin qorshihii waa tii bangiga lala wareegay, waa tii goobba la keensaday, waa tii ma arkaysa sirdoonka la rabay in lala wareego, waa tii ma arkaysa macnihii 30 jir 30 milyan wata macnihii la soo kaxaystay. Howlo badan oo taxnaabaa jira.
Telefishinka qaranka iyo idaacadda boob lagu qabsaday shuqulmooryaannimadii 91-dii. Bahashaan macnihii ilaa iyo futo biciid ayay taxnayd. Marka doorasho haddii la qabto, wixii oo dhanaa soo gebagaboobaye, dalkan xoog baad ku qabsanaysaan. Qorshoodu sidaasuu ahaa. Tigree baa lala sugaayey ilaa iyo Tigree Addis Ababa la keeno. Hawshaan way taxnayd, ma dhoweyn. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda way fashilantay. Mar hadday fashilantana, Rooble waxaa looga yeedhay, Qadaraa looga yeedhay, sagaal dhangalaasaa loo soo geliyey. Markii sagaalka dhangalaasa loo soo geliyeyna, waxaa lagu yidhi, ma arkaysaa, macnihii saabuun dhaq baa aad xaq u leedahay, baahi baad ahayde, anta mijaax, adigu macnihii baahi baad ahayde, macnihii guruubkeenna dabada macnihii daba istaag baa la yidhi, salaadda ma'muumanta ha kuu qabtaano. Haye, Rooble mar dambe isagoo faaq dhahay lama arki doono. Soo idinma dhihin markii Qadar uu aadayay faaq dambe muu yidhi? Hawshiisa hoosuu ka watay, laakiin Rooble oo faaq dhahay ma aragteen? Ma jiro. Waa la soo dhangalaaseeyey. War annagu warkaan idiin sheegna xaqiiqo weeye, ma ahan wax lagu noqonayo, kitaab ma tiraayo. Waay, haddii marka ay fashilantay qorshihii ayaan dhowaydan, waxaan idiin sheegay Tigree markii Eritriyaanka ay xagga ka galeen, Tigree la jebiyey oo macnihii dhagaha lagu dhuftay, tababarradoodana habeen iyo maalin diyaaradaha carruurii ay tababaraayeen. Waxaan idiin sheegay reer galbeedka waxay dhaheen doorashada Soomaaliya ha la dedejiyo. Hadda awal in la dedejiyo ma rabin, waxay sugaayeen ilan Abiyuu ku taagsan yahay Farmaajo Sooman, Abiy meesha inuu ka baxo. Abiy hadduu dhaqaaqo, waa bilaahi tawfiiq, ama macnihii deg maba la dhahayaba, qasabaa lagu dejinaya, sandulle fad ama ha fadin waay. Qorshaha sidaas waa. Kadibna Afweerqi in dhulka lala tumo. Marka haddii sheekadii ay wixii oo dhan ay soo fashilmeen gudaha bannaan ee suufiyaasha ee lusunna, wixii oo dhan hadday qarribmeen, dantu maxay noqotay? Xisaabaa timaaday. Marka nimankan marka muruge iyo macluul, aniga waa kuu sheegay, tiimkii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ahaayeen isbaarooley aan aqoon lahayn, laakiin qolyahan waa maafiya aqoon leh, waa maafiyo laakiin aqoon leh. Waa kuu sheegaya aniga, nimanka waa niman dhib badan waayo, been ma kuu sheegaayo. Haa, waxaan ula jeedaa meelihii laga gelaayey oo dhan ayay soo dhuujiyeen, ay arkeen Midowga Afrika ku-xigeenkii kii u joogay oo macnihii burburinayey nan maxay waxay u qoreen, macnihii persona non grata bay u qoreen, adiga shaqadaada maba taqaaniday dheheen, bax. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wixii oo dhan waaya. Marka dedejinta doorashadan hadda Rooble ku dhalatay maxaa waaye? Waxaa weeye beryahan dood baa socotay. Marka doodda socotay waxay ahayd AMISOM Soomaaliya inay ka baxdo. Sidaasay dhahayeen qolyahan Villa Soomaaliya hadda jooga. Dowlad baa nahay madax bannaan oo caalamka laga aqoonsan yahay, safaarada ku leh, adduunkana qawaaniin baa jirta, luuqad diblomaasiyadeed. AMISOM mar hore inay ka baxday ahayd, hadda waan qaan gaadhnay, waxaan u baahannahay in AMISOM ay dalka ka baxdo. Saasay soo dhejiyeen. Hana dayso, annagaa hawl qabsanayna, waan socon karnaa, waan iswadi karnaa. Sabab AMISOM 4-tii sane ee ugu dambeeya howlgal ma samaynin. Hadde ma arkayse waxa ay qabanayaan ciidamadeenna Soomaaliya qaban kara may iyo maxaa? Nimanka sidaas bay ku doodeen. Haa, dooddana ilaa iyo New York baa la geeyey, Qaramada Midoobay. Waay taa marka AMISOM inay ka baxdo Soomaaliya, qolyaha Midowga Afrika iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Kenya ma oggolayn, mana oggola. Macnihii AMISOM inay joogjoogto. Welibana waxay isku dayaayeen in macnihi AMISOM waayihii ugu dambeeyey waxaa la hoosgeeyey taliska Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay ka amar qaadanaysa. Markii hore independent bay ahayd, laakiin nimankan taliskii la hoosgeeyey taliyo Odowaa iyo Villa Soomaaliya ayay damceen Midowga Afrika in ay dib uga soo qaadaan AMISOM, ay iyadu macnihii AMISOM, macnihii Soomaaliya inay AMISOM hoos timaaddo, ciidamada Soomaaliya sidii awal bay ahaan jirtay inay AMISOM hoos timaaddo ayay raadiyeen, laakiin qodobkaasi way ku guulaysan kari waayeen. Hadda ma fahmaysaa? Dooddu waxay dheeraatayba hadda nimankii AMISOM ahaa waa laga adkaaday, qolyihii muruge iyo macluulaa adkaaday. Mucaarada u dhegayso, muxaafada u dhegayso. Mucaaradka awal waxay rabeen in Soomaaliya sida Libiya oo kale dowlad kumeel gaara loo celiyo, koowey kow Afrika la hoos tago, UN-ka la hoos tago, macnihii koowey kow eber laga soo bilaabo, oo jananka iyo sarkaalka iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo mucaaradka kulli, kirishow mirish iyo kulli iyo buubaa, inay macnihii isku meel sagxadda ay soo wada fadhiistaan, oo macnihii loo kala ordo macnihii Xalane iyo African Union ajnabi. Saasay rabeen. Sidaasna waxaa dan ugu jirtaa cid walba oo Soomaaliya khayraadkeeda rabta inay boobto, iyo cid walba oo masale diiniya kale, iyo cid walba oo macnihii Soomaalida in ay wax qabsata diidaaya, doonaya in dalkooda ay dhumiyaan marka ugu dambaysa ayaa dani macnihii arrintaasi quudaraynaya. Qof walba dan gooniyu lahaa. Kuwa shidaalkan inay cidlo ka helaan, qolaba waxbay doonaysa. Marka nimanka AMISOM marka hadda 31-ka bisha Desembar ayaa lagu soo gebagabeeyey inay dalka baxayaan. Marka waa laga adkaaday. Hadalkayga aad u dhegayso. Macnihii meesha xabad layskuma ridin, laakiin waxaa macnihii luuqad diblomaasiyadeed, ilaa waxaa jira kombyuutarka luuqad wax ku fahmuu leeyahy, waxaa la yidhahdaa boundary language. Waay shacabka luuqad ay isku fahmaan bay leeyihiin, social language aa lahaa. Ee dowladuhuna luuqad ay isku fahmaan bay leeyihiin, political language aa lahaa. Marka macnihii luuqad diblomaasiyadeed ayaa lagu wada hadlay. Mar kaleaan kuugu celin doonaa, nimanka Villa Soomaaliya hadda jooga waa maafiyo oo aqoon leh. Kuwii horena waxay ahaayeen Damujadiid, isbaaroley aan aqoon lahayn. Shabeellada Hoose seen u dhacnaa, Dhilla Samaale, Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baraawo Samaale, bes Burtinla Samaalena ma gaarayso. Saasay ahaayeen. Marka isku soo wada duub, nimankii AMISOM ahaa doodda beryaan oo dhan way socotay, dalka inay ka baxaan ayaa dunida laga dhameeyey, iska baxaa la yidhi. Alloore marka AMISOM maadaama ay baxayso laga adkaaday, yaa Rooble qorshihii dalka inuu la wareego, doorashada uu daahiyo, isaga iyo saaxiibbadiisii shaqooyinkii adkaa way burbureen. Marka Rooble marka doorashadii awal uu daahinayey, maadaama AMISOM 31-ka Desembar mandatekeedu uga eg yahay, AMISOM intay joogta in doorashada la boobsiyu rabo haddana. Sababta ma taqaanaa uu rabo in hadda loo boobsiiyo? Shalay in la daahiyuu rabay. Shalay wuxuu rabay in la daahiyo, macnihiisa kuwa macnihii Villa Soomaaliya inaysan mandate helin. Wuu ogaa inay adkaanayaan doorashada codka loogu shubaayo. Haddii mandate ay helaan, haddee macnihii qorshihii afgembigu uu dhammaanaya. Hadda haddii Tigraagii gadaal loo riixay, Elusuna dhulka lala tumay, Xaafkii dhahay, Xaaf muxuu yidhi? Haddii kursigayga aan waayey qiyaamaha ayaa dhacayuu yidhi. Qiyaamihii aawahe? Annaga weli ilaa hadda qiyaamihii ma hayno. Waana laga reebay doorashadii. Yaa ka reebay ma taqaanaa? Nin Saleebaan ah oo reer Muuse ah oo la yidhaahdo Qoorqooraa ka reebay. War ani maxaan kuu sheegay? Ha booto waay.
Addoommada Cali Yuusuf way booteeyaan bes. Fiiri, Raxaweynow, in ay af keliya ku nool yihiin, bal Xaaf ka soo qaado. Xaaf shalay ninkii lambar 50 haystay Soomaan airport-ka Shabeellada Hoose, maanta armuu haystaa? Maya. Waay, haddana xildhibaannimadii haddii la iga reebo, isagoo madaxweyne Galmudug soo maray, qiyaamaha dhacay ma yidhi? Qiyaamihii ma dhacay weli? Hani hadda baabuurkaygaan saaranahay, qiyaamihii Xaaf ma dhicinba. Dhinacyadan fiirina, haddii adduunyada watakuunul jibaalu kal ixnil manfuushi, haddii macnihii buuro iga agdhow ay yihiin, maya, maya, weli sidoodii waay. Maya, maya, Xaafow, wax qiyaamoo dhacay ma arko aniga, wallaahi bilaahi. Waayo, qiyaamaha buuraha way biibaan sidii suuf oo kale. Qur-aankaa noo sheegay, Ilaahay nebiga noogu soo dhiibay. Buurta haddaa ii muuqata sideeda waay. Guryihii xataa caadiga ahaa ma dhaqaaqin. Haa, ee okaadi, baabuurta agtayda yaalla kulli dhulka caadi ay u marayaanbe, qiyaamihii ma dhicin. Marka macnihii addoommada Cali Yuusuf hadalkooda booto way Raxweynay, waxay yihiin la ogaa, ilka doofaar saxansan, doofaar finaaqay furar ku maaleen. Iska celiya, ha kala bartaan Burtinle iyo Baraawe. Waxaan ula jeedaa qiyaama Ilaahay basaa ridi karaa, ogaada. Macnihii waxaan ula jeedaa wixii oo dhan deg deg, marka deg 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 deg. Hadda ma fahmaysaa? Marka AMISOMtii maadaama way baxaysaa la yidhi, Rooble muxuu ka baqayaa? Marka wuxuu ka baqayaa nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay. Jiirka caanaha markuu kaga dhacay, caanihii kama samri karee, jiirkii oo nool, ilaan jiirka dubuu leeyahy, intuu soo qabtay uu dhuuqdhuuqay. Jiirkii marka wuxuu yidhi jiiq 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 uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi marka ninkii jiiq jiiqdaba anaa iga heshuu yidhi. Jiirkuu la hadlaaya ee nin walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq dambe ma aadan dhihi lahayn. Hadda Lafta Gareen Karasaay yaa aba naftan yar aa ku hesheen. Mukhtaar Robow meesha hadduu joogi lahaa cagaag baad Burtinle ku tegi lahaydeen. Macnihii Rooble haddii AMISOM ay joogto doorashada la qabto, ugu yaraan macnihii meeshaan waa laigu handadayaa uu dhahayaa, maogta ilaa nise iyo balaaya la geynaa meesha, waa ogtihiin, iyo Haramcad iyo Gorgor. Ani meeshaan waa laigu handadayaa AMISOMay meel uu ku soo ooyo oo macnihii saaxiibbadiisii kursi iyo laba iyo saddex iyo wax uun, macnihii mucaaradkii inuu wax uun u raadiyo si hadhowdii 40 koo xildhibaan baarlamanka uu u geliyo buuq ay uga kicin karaan mar walba. Ilaan Muruge iyo Maxluul waxay rabaan hal mucaarada inuusan soo gelin. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeen, wasiirada, xildhibaanada, aqalka sare, aqalkood, kulli mucaarad halna inay soo gelinay rabaan iyaga. Laakiin haddii AMISOM ay joogto doorashadii la qabto, hadda ma fahmaysaa, gacantoogaalaysiga yaa ugu yaraan AMISOM uu ku cabaadaya. Laakiin haddii AMISOM aan joogin doorasho la qabto, yaa fafatahnaa abwaabi samaa wa fafatahnaa abwaabi samaa. AMISOM meel aan joogin oo Haramcad iyo Gorgor laysan loo siiyey iyo NISA iyo Duufaan iyo ma arkayse macnihii asluub Taliye Shub. Allahu akbar. Rooble way foorarinayaan, wax kale iskaba dhaafe, way foorarinayaan, si kale uma taqaanidi. Haddii afaaraha doorashada uu soo galo qolay ku xirayaan, hadduu isu soo walo way foorarinayaan. Wallaahi been ma idiin sheega aniga, waxaan idiin sheegay xaqiiqo waay. Marka wuxuu yidhi hadda qorshihiisa waxaa weeye, marka Rooble doorashada awal wuxuu rabay ilaa iyo bisha sideedaad tan Kenya ilaa ay ka dhacayso mandate la'aan Soomaaliya inay ahaato, si uun Kenya macnihii uu ugu heeliyo aanay u saamaynin, ilaan waa la ishayaa. Marka ugu xataa wuxuu rabay in Abriil la bilaabo, ay jiitanto bisha sideedaad Kenya doorashadeeda markay gasho, markaa kadib Axmed Madoobe mandate uu raadiyo, howlo badan adiga ee Lusuna uu soo macnihi ay soo abaabulaan addoommada Cali Yuusuf mar kale oo hadda ra'iisul wasaaraan nahay dhahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gobol ra'iisul wasaare ka warar Soomaaliya, gobol ra'iisul wasaare. War nimankii aaway? Diin bay u dagaalamayaan naloo sheegaaya. Aaway Macalin Maxamuud soo haddale ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ayaan ahay, ra'iisul wasaaraha Galmudug. Ninka Saleebaanna waa madaxweynaha Galmudug, annagana ra'iisul wasaaraan nahay. Ciise Bidiin, Muuse Bidiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka bisha sideedaad, war yaana kugu daalin, bisha afaraad inuu bilaabuu rabay. Haddii Amisomaa baxaysa haddii la yidhi, xisaabta beryahan oo dhan way socotay. Rooble wuxuu iska soo jaray 15-ka bisha waxaa la dooranayaa baarlamanka guddoomiyihiisii Desembar, 21-kana madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ayaa la dooranayaa. 31-dana waa mandate-ka ugu dambeeya AMISOM askarigooda inuu ka dhaqaaqo sidii Maraykanka Afghanistan uga dhaqaaqay oo kale. Marka inta AMISOM aysan bixin ayuu rabaa in la boobsiiyo baasha. Hadday AMISOM baxdoo doorashaa la qabanaa la yidhaahdo, Xalana waxaa waardiyeynaya Haramacad. Haramacadna Raxaweynaa u badan, waad ogtihiin. Ha ishiisi far ma gelayso. Rooble nagoy ay dhahayaan, Rooble nagoy. Amarkii la siiyo nagoy surun intee laga maraa? Ha qoryihii Nagorno Karabaaq looga dagaalamayna way haystaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Rooble saasuu u dadejinayaa, qorshihiisu waa sida balaankiisii doorashada inuu macnihi dedejiyo go'aansaday. Haddaba AMISOM ma laga yaabaa in 31-da bisha aanay bixin? Waa laga yaabaa, laakiin waxbaa ka horreeya. Walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Maxaa ka horreeya? Waxaa laga yaabaa qolyaha Villa Soomaaliya AMISOM in mandate ay siiyaan iyaga. Mandate-ka awal yaa dhiibi jiray? International community-ga. Laakiin hadda mandate-ka waxay ku xidhan tahay Villa Soomaaliya. Marka ilaan dalku waa macnihi madax bannaan yahay. Waxay burinayaan waad aragta, Haysamay buriyeen, waxay buriyeen dad waaweyn ay buriyeen. Marka mandate-ka in ay siiyaan laga yaabaa wuxuu yahay, annaga Villa Soomaaliya waan ku dhex jirnaa. Haddii lacalla mandate ay siiyaan, mandate-ka ay rabaan inay siiyaan waxaa weeye shuruudo fara badan in AMISOM ay soo buuxiso. Kow, in AMISOM macnihii dowladda federaalka ay hoos timaaddo oo Villa Soomaaliya looga taliyo, in ciidamada federaalka Soomaaliyeed ay number one ahaadaan, halka iyadoo hadda number one ay ahayd iyadu ciidamada federaalka meeshay aadaan in ay daba socoto, taliyaasha ciidamada federaalka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ah inay amar siiyaan, meeshaana howlgal u aadaynaa, na soo dhaqaajiya, inay raacaan, meeshaan waa ka joogaynaa, inay ka joogsadaan, mucaaradkaasi waa xidhaynaa, inay soo xidhaan, inta aada, kan diida, kan yeela, amarka Villa Soomaaliya inay ku shaqayso, isla markaana siyaasad aysan faraha la gelin oo amarka si toosa Villa Soomaaliya uga qaadato. Shuruudahaasi haddii laga saxiixo iyagu, nimankan Afrikaanka ah oo daaraha ka dhisanaya mushaarka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay mandate siiyaan bilooyin ama sanad. Marka iyadana AMISOM macnihii waxay noqonaysaa askari ka dambeeya askariga Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed meeshuu u dhaqaaqo ayay dabakacayaan, halka AMISOM macnihii askarta Soomaaliyeed meeshii AMISOM ay aaddo iyadoo ay hoggaaminaysa. Hadda qaabkaasaa laga yaabaa in mandate lagu siiyo, shuruudo badanna ay saxiixaan, laga buuxiyo, oo ma arkaysa macnihii siyaasi Soomaali ma dhex geli karna iyo sheekadaas inay ka baxaan, ciidamo dowladeed federaal Soomaaliyeed inay ahaadaan iyaga camal. Xataa mandate-kaasi in la siin doono uma badna ogaalkeenna, 90% in la siin doono mandate-kaas uma badna. Dood baa jirta Villa Soomaaliya ay leeyihiin qolyaha Villa Soomaaliya, maan mandate noocaasa siino Desembar 31-keeda markuu ka dhammaado, mandate noocaasa maan siino.
Laakiin jumhuurta muruge iyo macluul waxay leeyihiin maya, annagaa soconayna, waan isku filannahay, Soomaalideennaan qalabaynaynaa. Mushaarka ay qaataan AMISOM waxaa u baahan wiilasheenna iyo gabdheenna Soomaaliyeed. Ciidamo xooggan iyo dhar cad baan leennahay. Hadda ma fahmaysaa? Waan dhaqaaqaynaa. Marka qorshahaasaa jira. Marka AMISOM hadday joogtana qaabkaasay ku joogaysaa, sidii hore si ka duwan, ilka male. Hadhowdii marka haddii la yidhahdo mucaaradka soo xirxira, way ku qasban yihiin amarka Villa Soomaaliya ku shaqaynayaan ciddii markaa joogta. Haa, haddii laga saarana waxaa weeye ilaahow ibixi waayo, basharkaad abuurtoo baadi kaa noqdaan nahaye, ilaahowna bixi waayo. Markaasi xataa xalanahaaba Gorgor iyo Haramacad waardiyeynaya. Marka ajnabiga waxaa la leeyahay askari Soomaaliyeed baa ku waardiyeynaya, haddaa rabtid joog, haddaa rabtid bax, haddaadan amnigaaga kan Soomaaliga aadan ku halaynaynin. Maxaad u malaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Turkiga jooga? Aniga waa kuu sheegay, waa la kala dhuuman doonaa aan ku dhahay, waa la kala dhuuman doonaa. Ha, nacayb iyo jacayl maan warka siduu yahay waa. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Macnii Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "If two stones are clashed, one of them breaks." Haddii laba dhagax la isku dhufto, mid unbaa jaba. Macnihii gari laba qof kama wada qosliso. Macnihii meeshan laba jumhuur shayaadiin baa isku jabtay. Jumhuurtan ma arkaysa, macnihii ilaa iyo Ingiriiska taxnayd, Imaaraatis iyo dhulkan shirqoollo fara badan bay dejiyeen. Macnihii Faadyaasiin inay Jabuuti ku cunaan, sirdoonka inay qabsadaan, dal markii la qabsanayo meelaha laga qabsanayo sirdoonka iyo lacagta maaliyadda, wixii oo dhanna way iska tiiriyeen. Marka ugu dambayn Tigree baa la sugaayey. Hadda habeen hore waxaa la ii sheegayay iyagoo Tigree ku wardinayay, "Ilaahu Tigree noo keen si aan u dhahno Tigree Samaale," inay dhahaan oo annagu ma dhoohannahay. Macnihii marka Tigree Samaale Shabeelladoos iyo Jubbooyinka aad ku qabsan rabtaan iyo Gedo iyo Bakool hadday timaaddo, annagana Tigree Maxamed Raxaweyn maan dhahno. Ergada jaah waaba dirnay Addisababa, kii qabsada inaan u abtirino. Amxaare hadday joogtana Amxaare Maxamed Raxaweyn inaan dhahno. Haddii ay timaaddo Uraago, Uraago Maxamed Raxaweyn inaan dhahno. Haddii ay timaaddo Tigree, Tigree Maxamed Raxaweyn inaan dhahno. Haddii ay timaaddo Oromo, Oromo Maxamed Raxaweyn inaan dhahno. Ergadeena Addisababay joogta, annaga hadda nimayow waa dhaqaaqnay. Hadda ma fahmaysa? Haddaad doonayseen in macnihii Amxaaro Samaale aad soo dhahdaan kii yimaadaba ama Tigree Samaale oo annaga macnihii dhulkan aad ku qabsataan sidii lixda gobol, isku dhammaatay. Hadda AMISOM mandatekeeda sidaasuu noqday, walaalayaal, siraa idinka qarsan. Haddaba marka labadii group waxaa jabay groupkii Rooble uu hoggaaminayay iyo tiimkiisii iyo mucaaradka, dhulkaa lala tumay. Weliba wax badanaa dhiman, waxaa dhiman, haa, waxaa dhiman. Marka AMISOM 31-da mandate kale aan la siinin, xataa mandate haddii la siiyo oo isku dhammaatay. Doorashadii waa la soo dedejiyey. Marka macawiistii Kenyaan ku noqonayaa, macawiistii Kenya annaga hadda meelaan marnaan la'nahay. Marka wallaahi macnihii beenaad u malaysaan. Waxaana la leeyahay, "Adam is your prime minister Roble." Robley dhahaan moogta. Ha, meelaha shaqada hadda shaqaan ka imaaday. Yes, what's the problem? Su'aalaan weydiinaa moogta, maxaa dhiboo jira? Waxay leeyihiin, "Your prime minister wore a towel to President of Kenya, Uhuru Kenyatta. Is that a good protocol for you?" Macnihii waxaasi protocol fiican miyaa? Iyagu macawiis towel ay dhahaan, shukumaan. Macnihii ra'iisul wasaarahaga shukumaanoo u xiray madaxweynaha Kenya. Is that macnihii saasi protocol fiican miyaa? Caadi ma idinla tahay idinka in macnihii ra'iisul wasaare dal madaxweyne kale macnihii shukumaan u xiro? Meel aan macnihii wejiga ani waa gubtay, hadda wejigayga wuu gubtay. Rooble saan u difaacay ilaan waa seedigayna. Haddana marka si kale loo dhigo, gabar Raxweynuu qabaa. Meel aan u dhignaan weynay. Ha, anigii waa difaacaa, waxaan dhahaa, ma arkaysa, macnihii Photoshop waayaan dhahaa. No, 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 no. Ah, so the Guardian wrote, ha, Daily Nation wrote, ha, macnihii jariiradihii oo dhan ayaa lagu soo daabacay ay leeyihiin. Ma beenin kare he, anigii ma beenin kare. I think that's Photoshop. Waa isma maaweeliyaa. Waxaan dhahaa, "No, no, no, that's not right. It's impossible. Macquul ma ahan that our prime minister, we are lion of Africa." Annagu waxaan nahay libaaxyadii Africa.
It's impossible that our prime minister wore a towel to the president of Kenya, Uhuru Kenyatta. Aan leeyahay macquul ma ahan in madax ra'iisul wasaaraheenna yaa Uhuru Kenyatta annagoo libaxyadii Afrika ah uu shukumaan u xiro. Waxaasi waa dacayadiinnii. Ha, that's waxaa weeye teasing, macnihi waana dacayadaynaysaa nimayow. Ha, annagu Lion of Africanana anigii saan u difaacay Rooble iima oga, iima ogahe. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi Rooble saan u difaacay waa hadda fiiri energyga iga baxay inta aan difaacay, lacagna iguma dhufanayaan maalin Ilaahay keeno. Ha, anigu waa war badanahay, ma og tahay? Haye, Master Adam, you are a journalist, waa lagu yaqaanaa, adigaaba journalist ah, ma inkiraysaa baa laleeyahay. Are you ignoring that the prime minister of Somalia, Mr. Roble, wore a towel to uu u xiray Uhuru Kenyatta aa laleeyahay? Warnimayo muwaalantihiin, warnimayo, waxaasi wax jira ma ahan, Photoshop waaye, waxaasi fawdo waaye, waana la brobagandaynayaa. Saasaan leeyahay. Rooble saan u difaacayey haraada ay qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Waan noogaa shaqada sidaan macnihi Rooble u difaacayay. Hadda wixii way jiraan, mana inkiri kartid. Haddii aad dhahdo waxaa Photoshop waaye, The Guardian been muu sheegayaa? Washington Post been muu sheegayaa? Waxay leeyihin macnihi jariiradaha ilan dadkan joornaallada wax loogu qoraa Yurub waad aragteen, joornaalada beesa maan sida Afrika. Joornaalka qof walba maqaayadiisa iyo dukaankiisa loo keenaa, iyo meelaha tareennada iyo meelaha the public macnihii ay isugu yimaadaan dadweynaha. Joornaalka free waay. Marka Roble, is this Roble or not? Isagoo u xiraay nay Uhuru Kenyatta. Marka aniga waa difaacay Roble, waa ra'iisul wasaarahaygii, waa ma maxaa uu ra'iisul wasaare u yahay. Laakiin haddaan gudaha u soo noqonno, marka macawuusta uu u xiraayo gudaheena haddaan isku soo noqonno, waa addoonnimadii 1920-kii Hobyo xaqiiqadeedii yaa sinji ma suulo, xaqiiqadeeduu la yimaaday bannaanka, Soomaali oo dhan uu ceebeeyey, meel aan marna male hadda. Hadda ma fahmaysaa? Taariikhda haddaan ku noqonno, adinku waxaad ogeydeen macnihii ma arkaysa ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, in macnihii ay qaadi jireen addoommada Cali Yuusuf Habargidir markii Hobyo Majeerteenka uu ku gumaysanayay, sarta uu ku dhisanayay meesha. Idinka intaasaad ogeydeen. Laakiin gabayo badan bay qaadeen, waxay qaadeen macnihii heeso badan bay qaadeen. Markii Cali Yuusuf macnihii Keenidiid, horta dadku macnihii Yuusuf iyo Cali laba waaye. Yuusuf waxaa weeye Keenidiid, kan kowdii qabsaday waaye. Cali iyo Cusmaan iyo Muuse ayuu dhalay, iyagana wuxuu u qaybiyey, ma arkayse dadka ma oga Xarardheere see lagu qabsaday. Xarardheere macnihii iyo Hobyo qaabka lagu qabsaday taariikhda dadka ma oga. Gumaysiga maalinba qaybaan idinka dhigaa. Maanta waxaan idiin sheegaa bandhiggii Hobyo ayaan idiin sheegaa bes. Bandhiggii Hobyo ayaan idiin sheegayaa. Bandhiggii Hobyo intaan la gaarin, nimanka macnihii farduhu maalintii ma daaqaan. Faras maalin daaqaayo ma aragtay weliga? Ma aragtay? Fardaha habeenkii bay daaqaan. Habeenkii markay daaqaayaanna roob da'aaya ama aanu da'aynin, kaynta libaaxay leedahay, libaaxyo waa in libaaxyada laga ilaaliyaa. Yaa ilaalinaayee 7 saac 8 saac habeenimo faras daaqaaya? Faraskii macnihii boqorka, fardihii boqorka waxaa loo baahan yahay iyo ciidamada fardihii dad ilaaliya. Yaa ilaalinaya? Addoommada Cali Yuusuf waay. Sidoo kale oodkac fagaa la dhihi jiray ciidamada Majeerteenka. Oodkac waa inaad u jartaan, u karisaan. Haddana markay yimaadeen ciidamada waa inaad u soo fagtaan oodkaca aad siisaan. Marka fardaha loo diro habeenkii, iyagoo fardaha daaqsintooda, farduhu habeenkii bay daaqaan, ilaalinaya, haddana naagahooda ayaa loo dabamari jiray. Naagaha marka loo dabamaro waa la fuulfuulaa. Majeerteenka, askartii Majeerteenkaa fuulaysa iyo sinsibaarkii. Sinsibaarka Wayna fuulaayaan, naagahooda way ka fuulaayaan. Sinsibaarka askartii waxay ahaayeen macnihii Majeerteenka, ilaa iyo waxaa laga keenay Sinsibaar ilaa iyo Tanzania, dhulkan ciidamo laga keenuu lahaa. Haddii aad maqasheen Deni waa Sinsibaar, hadda qabiil dhanoo waxaa jira la qarameeyey oo ciidamadii iyo ma arkaysa macnihii adeegayaashii boqortooyada ahaa oo la yidhahdo Muuse Suldaan. Gabadhan hadda Baydhaba ku dhalatay oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn ku qaaraanka ahayd Mayland oo Ilhaan Cumar la yidhaahdo, iyadoo Madhibaan ah Maryan Mursal ku macnihii isku jufa yihiin oo aan Raxaweyn asal ah ay sheegatay oo macnihii ku qaaraan ahayd oo Kenya lagu qaaday madhibaannimo. Maraykanka marka ay tagtay wax qabsatay, Majeerteen waayay dheheen, way u gurgurteen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii way qarameeyeen Madhibaanka iyo Sinsibaarka. Muuse Suldaan Allah xariggii Bayle caan waa. Marka isku soo wada duub, boqortooyada yaa inkiri kara xariggii Bayle? Boqortooyada markii ma arkaysa macnihii askartooda ay u diraan, macnihii Habargidir loo diro fardaha habeenkii inay macnihii soo daaqsiiyaan, libaaxyada ay ka ilaaliyaan, naagoodana loo dabamaraayo. Markii dambe waxay dheheen, boqorkay u tageen, "Boqorow, waan ku baryaynaa," bay dheheen. "Boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagid naga kala daa, waa ku baryaynaa." Ma taqaanaa af Soomaaliga ereygaas fanjarayn? Fanjar waxaa lahaa xibinta taranka, meesha hangoolka oo kalaa, foodda hore hangool oo kale waay, labada macnihi ay ku kala baxdo fanjaraa lahaa. Fanjarayn waxaa weeye kudid waaye. Marka boqorow, fanjarayn, fardamirid waa maxay? In fardihii habeenkii lasoo daajiyo, libaaxyada laga ilaaliyo. Yaa loo diraayaa? Addoommada. Roob hadda o ama yuusuda'in, kulayl iyo qabow. Okay, boqorow, fanjarayn in dumarkeennii macnihii aafuufuushaan iyo fardamirid iyo in fardihii inaan mirnoo soo daajinno habeennimo, libaaxyada ka ilaalinno, iyo oodkac fagid iyo inaan oodkac macnihii Majeerteenka ciidamadaada aan u fagno naga kala daa, bay dheheen. Haddaadan naga kala daynaynin saddexdaasi, fanjaraynta un naga daa. Oo macnihii islaamaheennii markaan annagu macnihii fardihii aan noo dirto inaan soo mirno oo aan kuu soo daajinno habeennimo, macnihii in askartaada aa ku fasaxdo oo macnihii la fuulfuulo, taa naga dayso. Fardamiridda raalli baan ku nahay, waxaan raalli ku nahay oodkac fagid, inaan oodkac idinkoo Majeerteen aan idiin soo fagno, laakiin farda macnihii fanjaraynta naga, boqorow. Sidaa markay dhaheen uu usii sagaal jibaarayba, markaasuu usii sagaal jibaaray. Haa, markuu usii sagaal jibaaray, islaamihii si fiicana loo garaacay. Islaamaha marka sida fiican loo garaacay, inay diidiidaan iskaba dhaaf, fanjarayntii waa marka ay dhahayaan askariga Majeerteen iyo Sinsibaar markuu yimaado, raallinimo meesha ay ka gaareen, "Allow iigu du, diyaar waaye, Ilaahu iigu aadi." Macnihii is-adadkayn iyo ma arkaysa si ayaanba lagu dhihin adiga. Haa, "Allow iigu du, allow iigu du." Kelmadda "allow iigu du" meeshaasay ka timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Markii kadib way cawdeen haddana, waxay dhaheen, "Boqorow, askartan si xunay noo cadaabayaan, kuwo kale noogu beddel." Kuwii askartii horaa laga beddelay, askar kalaa haddana loo keenay. Askartii kaleo loo keenay meeshii uu islaa way ka roonaanayaan, meeshii ay ka sii bilaabeen cadaabta ay ku hayaan addoommada, say fanjarayntii, fardamiriddii, allow iigu du, wixii oo dhan, sado ka qaadistii iyo oodkac fagid, balaayoo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Waa marka ay gabyaayaan gabaygii taariikhda galay. Soomaalidu gabayadu waxaa weeye waa macnihii taariikh waaye. Maxay dheheen marka? Markaasaa waxay dhaheen, kii raqda dhigay, raqda kii dhigay, macnihii raqda kii dhigay, askarigii hore oo macnihii fanjaraynta iyo fardamiridda iyo oodkac fagista nagu cadaabayey, allow iiguddu islaamaheena ka keenay baarinimo daraaddeed, macnihii ee cadaabay, raqda kii dhigay, fiiriya, iyo kii la yidhi reerka orod caymi, macnihii askarigii koobaad balaayadan dhigay iyo kii labaad markaan cabannay Naga beddel boqorow aan dhahnay, kii labaad lagu beddelay oo bartiisa ka sii miisay ciyaarta. Ma fahamta hadda macnaha? Waxay yidhaahdeen raqda kii dhigay iyo kii la yidhi reerka orod caymi iyo macnihii raxan ugaalaydan. Raxan waa taqaanaa, waa koox iswadata waay. Raxa weyn oo aabba leh ay waxay ku raadiyaan raxan, ay ku raadiyaan weyn, ay dhahaan raaxa weyn waay boqortooyada. Macnihii raxan ugaalaydan, ugaalayda waxaa weeye sinsibaarkii la keenay waay oo xoogga badan oo macnihii boqortooyada askarta u ahaa oo macnihii waxba aan reebaynin, madaxa ka garaacaysa, fanjaraynaysa, tumaysa oo macnihii oodkaca ku xamaalaysa. Marka macnihii raqda kii dhigay iyo kii la yidhi reerka orod caymi iyo raxan ugaalaydan rogrogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Macnihii raxan ugaalayda, macnihii raxan ugaalaydan rogrogan raashiinka iyo kaydka, macnihii sinsibaarkan oo macnihii ciidamadii boqorka ah xoogga badan oo markay yimaadaan xaafadihii Habargidir oo addoommo ah markaasi macnihii roganba raashiinka, wixii raashiin oo macnihii addoommadu ay leeyihiin cunaaya oo qaadanaya, iyo maansadii rogan ahayd iyo ciidamada markii ay soo gelayaan meesha addoommada ay deggan yihiin iyagoo macnihii rabbaynaya maansa helalay helay addoommadii Cali Yuusuf helalay helay. Hadda ma og tahay warxumada, dhegxumada wax la qaadan kara maan iima kala roona. Macnihii askarigii koowaad fanjaraynta iyo fardamirid iyo oodkac fagista igu cadaabay boqorow, iyo kii macnihii lagu beddelay oo la yidhi macnihii reerka orod caymi iyo raxan ugaalaydan iyo sinsibaarkan rogan raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iyo askartii soo rabbaynaysay iima kala roona. Aniga waa dhintay haddaan nahay macnihii addoommadii Cali Yuusuf haddaan nahay, meel noo roon male. Kenidiid hadda ma fahmaysaa? Wiilashiisii Muuse, Cusmaan iyo ma arkaysaa Cali, Cali baa ugu darnaa. Marka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa bandhiggii Hobyo ayaan ku soo qaadanaynaa. Hobyo, bandhiggii Hobyo maxaa dhacay 1920-kii? Raxweyn markaas boqortooyay ahayd. Gelladii boqor waxaa ka talinayay 70,000 oo ciidan hoggaaminayay. Dekedda Muqdisho iyo afarta yaaq albaabka furaha isagaa hayay. Buurhakaba waxaa joogay boqor macnihii Raxaweyna. Buur Eyle boqor Raxaweynaa joogay. Meesha la yidhaahdo Luuqganaane boqor Raxaweynaa joogay. Meesha le Baar Dheere boqor Raxaweynaa joogay. Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Gedageda iyo waxaasi ma jirin. Dhulka Digil Mirifla la dhihi jiray. Bandhiggii Hobyo marka wuxuu ahaa, ilaan bandhiggii Uhuru Kenyataan aragnay Rooble isaga oo maxawuusu xiraaya. Meeshaasaan tusaale ka soo qaadanayna. Bandhiguu ahaa 1921-dii bandhiggii Hobyo, kun sagaal boqol macnihi 2021, 100 sano, bandhiggii Uhuru Kenyatta Mombasa. Isu barbardhig marka, comparison ku samee. Bandhiggii Hobyo wuxuu ahaa boqorrada boqorray casuumayaan. Ma ogtahay Majeerteenka boqortooyay ahaayeen, ee ma arkayse macnihii qolyahan ma arkayse Mayland boqortooyay ahaayeen. Kuwan Isaaqana boqortooye ma ahayne, suldaan bay lahaayeen oo boqortooye u dhiganta. Nin Habar Jeclaa ka talin jiray afka Garowe ilaa iyo ma arkayse Burco dhulkan maalinaan iyadana aan geli doonaa taariikhda. Marka boqortooyo kasta waxay samayn jirtay bandhig. Boqorrada kale ay casuumayaan, waxay dhahayaan bandhig baan qabnaa, boqortooyada kale intay casuumaan kaalaya. Marka maxay sameeyeen ma taqaannaa ilmihii Kenidiid? Cali Yuusuf iyo Muuse iyo Cismaan Ceel Hurre waa ninka hadda joogay waaye Ciisaha. Caligana Hobyuu joogay, Muuse macnihii Yuusufna wuxuu joogay Xaradheere. Marka waxaa la yidhi bandhigaan samaynaynaa, boqortooyooyin baa noo imaanaya, boqorro oo marti inoo ah, nin walba addoommadiis ha keeno. Majeerteenkaa dhahaya. Cali waxaa la yidhi addoommadaada keen, Muuse addoommadaada keen, Xaradheere ka keen, Ceel Hurre Kanna waxaa la yidhi Ciise keen, adiga way keeneen. Marka waa laysu faantamay. Maxaa laysugu faantamay mataqaanaa? Xarardheere markii la qabsanaayey, Xarardheere markii la qabsanaayey, Muuse Cali Yuusuf Keeni Diid, Muuse Yuusuf Keeni Diidaa faantamay. Fagaariyaa la fadhiyaa, moogta bandhigii Hobyo waay, addoommada way safan yihiin. Wuxuu yidhi, aniga markaan qabsanaya Xaradheere seen ku qabsada ma taqaanaa? Haye, boqorradiyaa loo sheekaynaa martida ahaa. Wuxuu yidhi nin say ku qabsay horta ma kuu sheegay? Nin Habar Gidira intay qabteen, dab intay shideen, dabkii macnihii carro meel tuuran intay dab ku shideen baa carradii oo kulul oo dabka macnihii inta dhimbilaha laga qaaday, maaragtay buryuhuud marka la dubaayo oo kale, carradii oo kulul ayay ninkan ay ku gedgediyeen isagoo qaawan. Sidee buu noqonayaa? Daqiiqado wuxuu noqday ninkii Habargidir bocolool, macnihii waa taqaanaa markaa gubatid adiga dab markaa ku gubatid biyaha ku dhex gelaaya, bocoloolaa yeelanaysaa. Jirkiisoo dhan wuxuu noqday sidii marka jirkii biyo ay galeen jirkii oo dhan. Saasay u soo qabteen maalin kadib, fiiq fiiq fiiq, isagoo nool bay maqaar ka siibeen. Maaragtay kuwan hadda buudiyiinta ah neefka isagoo nool maqaarka ay ka siibayaan oo kale, isagoo maqaarka ka siiban oo nool ayay u direen Xarardheere. Xarardheere markuu tegey dadkii way yaabeen. War masaana lagu soo galay hebelow? Haa, dadkii sidaan ii soo galay baa idinku soo socduu yidhi. Automatically way isdhiibeen. Marka Muusihii wuxuu yidhi, anigu Xarardheere saasaan ku qabsaday, ma og tahay? Haa, saas maa ku qabsatay? Haa, anna i dhegaysuu yidhi. Ninkii addoommo baarisan baan arkaynaa. Kii Cismaanaa la yidhi, adiga aaw addoommadaa haysid? Adiga waxba ma hayside, adiga niyo miskiin baa tahay, adiga addoommo ma haysid bay kuu maxani addoommo fiican maxaa qabatay? Maya, aniga ma arkaysid dadka waa iska gumaystay, laakiin fiirsaa la yidhi. Waxaa ka baxa Mudug, waad og tahay, qaradameera ka baxa iyo Galguduud. Qaradameer waa taqaanaa. Qaradameerku wuu adag yahay, gudihiisana ma guduudna, wuu cad yahay, waa la kariyaa. Kuwa meelo meesha fadhiya, kuwii safna addoommadii boqorrada hortooda, ilaan bandhig waayo. Caligiyaa wuxuu yidhi, Muusow, waxaa samaysay waxba ma ahanuu yidhi, arag waxaan samaynaani hadda practical. Miduu soo qabtay bandhiggii, 100 xaboo qaraa meesha yaal, wuu seexiyey, qariyuu madaxiisa ku jabsanaa. Wash qaradameer hadda ma taqaanaa, bir wuu ka adag yahay. Hadda qara'an ma aan macnihii koonfurta guduudan oo ma arkaysa haddii waxyar dhulka lagu dhufto qarxaya maahan. Markaasaa markuu madaxa uu ku macnihii qaraha uu ku jabsado, wuxuu ku dhahaa boqorradii hortooda, madax adkaa kan ma subagu marsaday, subagu marsaday, kan wuu madax adag yahay. Haddana qarihii markuu qaradameerkii markuu ku jabiyo, isla majeerteenka, askartii majeerteenka iyo boqorrada walaalihiisu u qaybinaya. Haye, ad intaan qaado, ad intaan qaado, ad intaan qaado. Warnimayow, horta dadka dad sidaasi loo soo gumaystay weeye. Hadda ma fahmaysaa? Marka Rooble muxuu macawuus u xiraayaa Uhuru Kenyatta oo annagana dal iyo dibad aan ugu dhibannahay, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam? War ra'iisul wasaarihiinni madaxweynaha Uhuru Kenyatta macawuus u xiraayey. Waan daalaysaan u difaacayay Rooble. Hadda addoon maa difaaci karta adiga? Addoon Ilaahay baa difaaci kartaa, laakiin addoon Cali Yuusuf ma difaaci kartid hee, ma difaaci kartid hee. Haa, addoon caqligiisi kidhoko wuu yar yahay, kidhoko wax yar waay. Haa, waa ninka ku hamiyey inuu sirdoonka qabsado, waa ninka ku hamiyey may iyo maxaa inuu afgembiyo, waa ninka ku hamiyey in baddii Soomaaliya macnihii Kenyaatigaasi balagtale uu siiyo, waa ninka ku hamiyey, hadda ma fahmaysaa, in macnihii dalkoo dhan uu qarbudo 91-dii haddii kow loo noqdo. Hadda ma fahmaysaa? Kidhoko addoon caqligiisi. Marka Addoommadii Cali Yuusuf, macnihii kaalinta, macnihii 2021-ka taariikhda iyadaa isqoraysa. Rooble intaasuu noo caddeeyey. Haddana kalsooni ma qabo, doorashada wuxuu rabaa AMISOM intaysan dalka ka bixin. Haddaba ogow, AMISOM haddii xataa ay joogayso oo mandate hoos imaanaya Villa Soomaaliya la siinaayo, Kenya waa laga saaraya. Kenya way ka maqan tahay. Haddaan kuu sheega aniga xisaabta mandate-ka AMISOM la siin doono ay hoos imaanayso Villa Soomaaliya, Kenya way ka baxsan tahay. Ani intaasaan ognahay. Marka walaalayaal, maalin kaleaan ka sheekayn doonaa qaabkii Majeerteenka Cali Yuusuf Keenadiid uu u qabsaday Hobyo. Iyadana maalin kaleaan ka sheekayn doonnaa. Maalin kale waxaan ka sheekayn doonnaa, ma arkayse, macnihii sida ay u wada shaqaynayeen Yuusuf Keenadiid iyo, ma arkayse, suldaankii Habar Jeclo, isaguna wixii dhex maray oo, ma arkayse, macnihii markay sheekaysanayeen addoommada dushooda lagu sheekaynayey, kelmadda dhuuso Daarood sababtay ku timaaday, waxaasoo dhan maalinba qayb baan ka soo qaadan doonnaa, waa sunnayn doonnaa. Taariikhdan waa taariikh weligeed socon doonta. Dee macnihii waxay geysatay baa la isu geynayaa. Waxay iyadu, ma arkayse, macnihii la faqday baa la isu soo faqayaa. Iyadaa ka hari diiday Raxweyn. Raxweynna garab bay siisay, dad bay ka dhigtay. Macnihii Daarood intaasay la dilaysay. Ma 24 saac eelaay waxba ma ahan, eelaay uraysa ayaa laga macnihii waa laga joojin waayey. Marka waxaan baraynaa Baraawe iyo Burtinle waxa ay kala tahay baan baraynaa. Baraawe iyo Burtinle ayaan isbaraynaa. Horta Baraawe iyo Burtinle ma isku jihaa mise kala jiho? Dadkan wareersan waxaan rabnaa inaan kala barno. Baraawe inaysan ahayn Garaafo Samaale, Dhillo Samaale, Gorgoro Samaale, Kayshali Samaale, Candhasaab Samaale, Jinyeer Samaale, Gogorod Samaale, Shakam Samaale, Kabataaka Samaaliya, Qaraafaadyo Samaale, Boorso Samaale, Diricdhiiji Samaale, macnihii in Fasgees Samaale, Hagoog Samaale, Gamba Samaale inaysan ahayn Baraawe ayaannu sheegaynaa. Waxaannu kaloo sheegaynaa, haddii maroodi aad tihiin oo xoog aad leedihiin, Buurtinle hadda waa Buurtinle, hadda waa Buurtinle waaye. Hadda ma fahmaysaa? Burtinle way ka baxday, hadda waa Buurtinle. Xuduuddiina Buurtinle ku taallaa, orotaga. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu hadlay. Ha, wallahi meeshaan waa lagu kala baxaya. Ani waa kuu sheegay, caano laysuma shubaayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena Soomaaliya, ninkii lixda gobol Mayland Daaroodka u dhiibay, isagana addoommadii buu qayb ka yahay. Wuu hadlay, wuxuu yidhi Turkiga isagoo jooga, aniga siduu dhahay waay moogta, haddii Soomaaliya khayr aan ugu jiro inaan madaxweyne u noqdo, Ilaahay calafa igu daro. Ilaahay maba kuugu daraayo bay, adiga khayr maba ugu jirtide, haddii maba ahanba if ma soo gelayso. Xasan Shiikow, adiga Soomaaliya fiiri, islaamihii gabdhihii Soomaaliyeed oo muslimka ahayd baa maxram la'aan aad dhoofisay. Adi Soomaaliya adi khayr maba ugu jirtidba, annagaaba ogbe. Ha, calaamatulmadar fi saxaab waa lagu soo tijaabiyey. Waxaa la dhihi karaa qofka istiqaaraha loo tukado iyo marka aan la soo tijaabin. Adi laakiin waaba lagu soo tijaabiyey, waaba lagu soo kasbeeyey. Gabdhihii oo cabaadaya maalintiina waxay dhaheen gurigaan masaxnaa, habeenkiina annagaa gadaalna laga masaxaa. Haye, gabdhihii oo cabaadaya ayaa gadatay. Lix gobol oo la dhisaayo Soomaaliya nabaddeedu way soo dhowaan lahayd. Lix gobol oo macnihii isku xidhan ayaa kala jejebisay. Haddana macnihii dadkii aad codka ka rabtay codkana ku siiyey ayaad, ma arkaysa, macnihii ka qaadday nin Dhagax Buur iyo Jigjiga ka yimaaday oo abaalna aan kaaga haynin, oo xataa maanta haddii aad macnihii Kismaayo tegi maagtay aad marti ku tahay oo edeb leh, kii baa gacanta u gelisay. Hadda ma fahmaysaa? Waay. Sidoo kale hantidii qaranka Soomaaliyeed intaa dhacday, Xasan Shiikow, adigoo macallina mootofeesba ku socda buluuga iska miskiina, Islaantaadu ay shidaal iibinayso, shidaal iibinta ceeb maahan, jirgaame ay la fadhido. Maantana waxaa weeye dabaqyaha Turkiga ka dhisateen. Intee ka keenteen? Annagaba macnihii 20 sanaan shaqaynaynaa, 30 sano, wax naga mushaar badanna waddamada ugu mushaarka badanaan joognaa. Waddan haddii mushaar la qaadanaayo, dalka ugu mushaar badanaan joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Maantana dabaqyadaasi ma dhisi kari, xaaraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa hantidii gabdhihii Soomaaliyeed ee gadatay yaa iyo ma arkayse dhulkii Digil iyo Mirifle yaa macnihii ayaad intaad gadatay baad lacagtii waxaad siisatay 4000 oo lo' ah. Madaxweyne dhan oo lo' gadanaya weligaa ma aragta adiga. Lacalla hadhowdii haddii lo'daasi macnihii haddii xukunku uu ka dego, wuxuu doonayay lo'daasi inuu u baxsado, laakiin caqli xumadiisii lo'da geelaa ka ron. Geela macnihii 30 maalmood uu biyola'aan ahaan karaa, jiilaal ku adkaysan karaa, baahidu u adkaysan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Lo'diina jiilaal intuu yimaaday bay baaba'day hal mar. Lo'dii jiilaal intuu yimaaday bay hal mar baaba'day. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan caqligiisii inuu lo' gato. 4000 oo lo' ayuu gatay, 4000 oo lo' ah. War aniga haddaan wax gadanaayo lo' waa gadan lahaa, laakiin horta lo'da waxaan ka hormarin lahaa geel. Ha, lo'diina inta jiilaal yimaaday ay baaba'day, isagoon xilkii ka deginba, xilkiina aan joogi karin oo kambayn lagu jiro. Kambaynka lacagta waa inuu bixiyaa soomaan. Lo'dii way baaba'dee. Markaasaa baddii Baraawo intuu yimaaday iyo Marka ayuu macnihii dhex galay oo isku soo sawiray. Lo'dii way baaba'day. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, haddii khayr aan ugu jirana Ilaahay ha i soo celiyo. Khayr maba ugu jirtid be madax, haddana lo'aa gadane, dooraa gadane, ha maba dhargayside. See adiga macnihii maba Ilaahay maba ku khayr ma ugu jirtid Soomaaliya. Ma ahan wax loo istiqaaraysanaayo, clear waayo, waa la arkay. Hadda ma fahmaysaa? Waay, haddii khayr aan ugu jirinna Ilaahay qof kaloo iga khayr badan ha u dhiibuu yidhi. Ereygaasi ma taqaannaa? Yah, waa ware, waa ware, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa waa. Waa la wareeray. Qofka markuu wareero heestaasuu qaadaa: waa ware waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa waa. Waa la wareeray. Ha, awal ma dhihi jirin haddii khayr aan ugu jiro Ilaahu ii dhiib, haddaan khayr ugu jirin. Muxuu u dhihi waayey 2016-kii markii 80-ka milyan lacagtaasaan haystaa uu ku fangaraynayey oo malaaqyada Raxweyn ha la ii keeno, hadday codkay siin waayaanna waa qarxinayaa uu dhahay? Markaasi idaacadda intuu soo istaaga muxuu u dhihi waayey haddii khayr aan ugu jirana Ilaahay aniga ma arki Soomaali haddaan khayr u ahayna Ilaahay aniga ha iga dhigo, haddii khayr aan u ahayna mid iga khayr badan Ilaahay ha u keeno? Muxuu u dhihi waayey markaas? Waa yaabane. Ha, waa la yaabaye. Ha, talo lama hayo, waa afgabaati. Waxaase la yaab leh marka, waxaase la yaab leh, Xasan Sheikh markuu meel soo istaago, Turki hadduu joogo iyo hadduu dalka joogo, meel hadduu ka soo hadlo, mid Raxweyna ka soo daba hadlaaya: "Nacam, nacam, Gurguurte, nacam, Gurguurte, nacam, Safarow, nacam, Safarow" dhahay. Koofeera weyn ma aragteen? Adduunka hadda Soomaaliya xisbi maa ka jira? Nimanka maanta maxay fiiri koo la yidhi haddii aniga aan macnihii madaxweyne noqdo, adigana guddoomiyaha baarlamanka ah aad ii tahay maqaarsaar ah. Koo Xuseen Sheekh ay dhahaan ma aragtay oo hadda sanatarada laga reebay oo Raxaweyna oo Maylana? Xasan Sheekh hadduu dhawaaqo, isagana uu dhawaaqa. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aragteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu dhaa yidhaahdo, Yuusuf Xasan Mursal dhuu uu ka daba dhaha, jikadiisuu ku jiraa. Waay, Sheekh Shariif hadduu dhadhadhadhadhadha uu dhaho, koo isagana jikadiisa ku jira oo Ilyaas Cali Xasan ay dhahaan, oo annaga inta aan uga kaambayn garayna inuu xildhibaan noqdo aan islahayn khatar u noqonaya.
Uu ka daba dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh dhidhaa hadduu dhaho, dhodhodho midaa dhahay, xabad weyn oo raxweyna aa ka daba dhahay. Nacam, yes man. Waay, Sheekh Shariif aa dhidhidhidhidhi dhahay, koo raxaweyna oo daba jooga adhii dhudhidhidhidhidhi ka daba dhahay. Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa adhow dhow dhahay, dhow dhow dho dho dho. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Waxaa dhi dhi ni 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 ka daba dhahay Yuusuf Xasan Mursal, koo Etoobiya ku qayli jir maarata. Yuusuf Garaad hadda ka hor uu shaqaaleeyey markii aararada la baabiinayey, tuun iyo Toroboro la isugu diray Raxaweyn markii la baabiinayey. Yaa waxaa BBC da laga shaqaalaysiiyey macnihii Yuusuf Garaad. Waa taqaanaa, waa baabaanshay, cayr waaye. Baabaanshaha waa taqaanaan, 10 wiil ma keeni karaan. Baabaansha hadda xildhibaan bay ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ilaan cayrka waa naqaanaa. Cayr waxaa loo kala qaadaa sambuux iyo baabaansho iyo macnihii ayaanle. Ayaanlaa ugu birilabsan waa Xasan Daahir iyo weliba isaga xataa ayaanlaha waa reer Weeliye Dheere iyo wuxuu u kala baxaa reer Weeliye Dheere waa macnihii mahadkirishow mirish waaye. Iyaga waagii hore waxay ku fiicnaayeen macnihii ganacsigay ku fiicnaayeen waagii hore. Macnihii Galguduud iyo markay joogeen baabuurta ina tareeryada markay macnihii Matabaangaroore iyo meelaha ay maraayaan iyo Dhuusamareeb ayay macnihii yicib mataqaanaa ama jicib maa la yidhaha, jicib bay saxan weyn ku wareejin jireen oo kansabtam oo kala ah. Waa dad ganacsatay ahaayeen. Markii dambena 91-dii markay soo galeen reer Xamarkii bay ka boobeen jagadii, waxay la wareegeen macshare iyo mashmash. Hadda waxay bilaabeen inay macshare iyo mashmash ay gadaan. Jaa ganacsata iyaga khatar waaye. Macshare iyo mashmash ay barteen, kackacay barteen, kutileeti ay barteen. Reer Xamarkiiba waa laga badiyey, caano baraa way barteen. Hadda ma gaaraysid. Waxaa kaleetoo jira macnihii qole la yidhahdo Koofi Dhuub. Waa nimanka macnihii weligood Mareexaankaa isdagaali jiray. Koofi Dhuub waa taqaanaa, waa Caliyare iyo Xasan Daahir Aweys iyo raggaas waaye. Reer Qurbacle ayaa jira, waa Koofi iyo haye. Waxaa kaleetoo jira macnihii Guuleed Cadde iyo oo asalkiisii ahaan jiray iyo Faqashiini oo reer Axmed Dhulbaante la dega xaggaa iyo Sool. Asalkoodu iyagu waxay ahaayeen Ajuuraanay ahaayeen, laakiin gumaystihii Talyaaniga Ingiriiska isku qabsaday. Markii dambe waxaa la yidhi Dir iyo Daarood ha lagu kala daro. Markii dambe laakiin waxay dhaheen annagu Daarood kuuna gumaystaa, Dirtana wayna gumaysataa, annagu macnihii addoommadeennaan ku biiraynaa. Sidaasay ahayd. Ma fahmaysaa marka? Laakiin aniga waxaan la yaabana hadda mararka qaar oo aan la yaabaa oo qosol igu dilaa Shabeellada Hoosaa kuwa ka hadlaaya. Markay ka hadlaayaan waxay iska raaraadinayaan af maaragtay afka dadka Shabeellada Hoose deggan, mas dhati iyo waa Habar Gidir baa waxay dhehee unnaku waa nala xoogoyaa. Qosol ay ugu dileen. Haa, intay meelaha soo gal, unnaka dhulka unnaka waa nala xoogooyaa, unnaka seendooyinkeenaa nalaga xoogooyaa. Sidii ma aragtay dadkii Shabeellada Hoose degganaa oo babayga, cambaha iyo isbaandheeska iyo soo saari jiray oo asalka abka ab lahaa oo macnihii markii ay hadlaan luuqadooda macnihii ay u ekayd macnihii dad macnihii masaakiin oo la xoogaayo oo kale, sidii bay jilaayaan. Tabar inaysan lahayn meeshaasaa ka aragtaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran macnihii Habar Gidir oo leh unuka waa unuka maxaa jira, unuka Mirifle waa na xoogaa, unuka Mirifle macnihii unuka beerteennaa nalaga xoogaa, unuka aseendooyinkeenaa nalaga xoogaa, Mirifle markaan Mirifle waa noo soo dhigtay, maxaas jira, maxaa jira, maxaa jira? Habar Gidiroo saas le ka warran adiga. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Qaar waxay leeyihin cunugaanayto meel kale ma yaqaano, haa, Shalambood iyo Janaabaska kori, haa, Galmudug ma yaqaano, uu ku dhumaa haddii la geeya maanta. Haa, sidaas dhul ma lagu yeelanaa marka? Haa, sidaasi haddii dhul lagu yeelanayo Raxaweyn meel walbay daadsan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Aseendaa macnihii waa degay, aseendaan ka fashay, aseendada awal xoogaa ku qabsatay. Hadda ma fahmaysaa?
Ha, ganacsi baan ku leeyahay. Oo Raxweyn ganacsi kuma le miya? Oo meesha macnihii jiingad aa ku taagata maadaa iska leh? Oo baqaarada macnihii Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo Raxweynta macnihii daadsan, yaa annagaa iskale may leeyihin dhulka? Yaa Puntland la mid. Macnihii meesha adiga aad joogtid oo ma arkaysa macnihii aad jiingad aad ka dhisatay adaa iskale miya? Qasab miya inaad wax ka heshid? Maa Washington qabsatid? Highwayga Washington maa qabsatid haddaa run sheegaysid, meeshii jiingad aa ka dhisatid? Maa Sweden qabsatid? Finland maa qabsatid? Norway maa qabsatid? Ingiriiska maa qabsatid? Meeshaan qolan ka gata maa dhaadid? Waryaa, hoy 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 hoy! Addoommadii Cali Yuusufow, caqligiina waa la ogaaday. Hadda ma fahamta? Addoommadii Cali Yuusufow, caqligiina waa la ogaaday. Hadda ma fahmaysaa? Addoonkiina ugu weynaana waa seedigeenna, ha, waa Rooble oo Uhuru Kenyatta macawiista u xidhay. Ilaan anigu waxaan leeyahay, ninkan muxuu Uhuru Kenyatta macawiista ugu xidhay? Hadda ma fahamta? Ilaan sii jawaab ma guuraan meel aan ka shaqaysanaan la'nahay. This is your prime minister. He is wearing a towel to the president of Kenya, Uhuru Kenyatta. Ana la leeyahay makani madax ra'iisul wasaarihiina waa aadanow. Ha, wuxuu u xirayaa macawiis madaxweyne ee waxaana leeyahay madaxweynaha Kenya u xirayaa. Maxaan ku jawaabnaa? Ra'iisul wasaarehena ma ahan, ma dhihi karno. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan sheegaynaa, annagaan caddaynaynaa, waan u sheegaynaa addoommada Cali Yuusuf, waxaan u sheegaynaa: kala baro Burtinle. Wallaahi adoo hiraa hiraaya aaqad ka baxaysaa. Burtinle iyo Baraawo kala baro. Waan sheegaynaa annaga, Burtinle iyo Baraawo kala baro. Naqaskaa kaa dhammaanaya, waa neeftuuraysaa, sidii kalab ay oo kale ayaad u hiraan hiraysaa. Adoo hiraan hiraaya ayuunbaad 98-dii, 99-kii sidii lagaaga soo saaray Dhiilbakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose sidaasaad uga tegi doontaa. Marka waxaan ku leennahay, look before you leave, before it's too late. Inta aadan falin ka fiirso. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuusan waxba haynin, mucaarad uu soo jabay, waxaad ka dareemi karaysaa. Walaalayaal, Soomaaliya haddii khayr aan u ahayna, Ilaahay aniga ha ii dhiibo. Haddii khayr aan u ahayna, mid iga khayr badan Ilaahay ha u dhiibo. Adiga islaamii naagiyaaba iibsataye, hantidii qarankaaba 4000 oo lo' aad ku iibsatay, lo'diina jiilaal markuu yimaaday bay baaba'day. Yaa wax kuu dhiiba adiga? Yaa wax kuu dhiibaaya? Waxaan u sheegayaa Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamidka, kuwii ku hoos jiray Raxweynta ahaa. Yaa war fiiri, war kuwa aad hoos joogtaan ee addoommada ah, yaa ayaaba wuxuu waayey oo Ilaahow qof kale u dhiib, haddii kale ani ii dhiib. Ilaahay tuuga. Ilaahay nin xaaraan cunay muu aqbila horta? Macnihii nin 30 milyan xoolahooda xaaraan ku cunay, Ilaahay ducadiisa miyuu aqbilayaa? Guriga uu jiifo, dharka uu xidhan yahay, waa 30 masaakiintii Soomaaliyeed hantideeda qofka ku takrifalay oo macnihii $150 uu qaadanaya, jeeso macallin uu ahaa, taasaa u barako badnayd. Hadda ma fahmaysaa? Sidee baa looga aqbilayaa? Ma laga aqbilaayo waayo. Marka kuwa hoos jooga Raxweynta ahay, war fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud meeqa cod uu leeyahy? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Abgaal sagaal cod uu leeyahy. Abgaalna waa saddex: Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgaal. Xasan Sheekh Wacaysle waayo. Wacayslena wuxuu u qaybsamaa Macallin Dhiblaawe ayaa gob ah. Macallin Dhiblaawe asalkiisu waa Daarood iyo Raxweyn waayo. Macallin aan dhib lahayn Raxweyn uu ahaa. Macallin Dhiblaawe waa Raxweyn iyo Daarood waayo. Waa yahay. Cali Gaafka iyo Macallin Dhiblaawe isma oggola. Nin Xasan Sheikh nin Macallin Dhiblaawe hadduu arko xabsiguu gelin jiray. Suu u geli jiray Taabid iyo Macallin Dhiblaawe suu ugu taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Arxaasisanaa, arxaasisanaa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii qabiil ahaan u riixi jiray. Macallin Dhiblaawe ma oggolayn. Cali Gaafka iyagana way isdili jireen.
Cali Gaaf wuxuu jiraa Masagowa iyo dhulkaas inta badan. Burburkaanuu Alcadaalad Siigaala iyo dhulkaanuu yimaaday. Macallin Dhiblaawe baabaa iska dhigi jireen. Ma fahmaysaa? War fiiri, ninka Raxweyn ee 77da cod watow, hal midaan kuu sheegaa marka, iga raalli noqo. Adiga waxaad hoos fadhidaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wacaysloo dhan macallin Dhiblaaw marka loogu daro meeqo coday leeyihin? Saddex waay. Ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka hoos fadhiya Raxweynka ah, meequu leeyahay? Ee Cayr meeqo coduu leeyahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu codka kala dhexeeyaa Baabaanshe, Sambuux, fiiriya, reer Weeliye Dheere, isaga Habar Eji waayo, Ayaanle, macnihii Koofiye Dhuub, reer Ciyow, Qurbacle, Fiqishiini, fiiriya, Cabsiye waa taqaanaa. Cabsiye Cabdiqaasinaa ka dhashay. Hal maray jaanis heleen iyagu. Cabsiyuhu waa dad aad u wanaagsan, aniga waa aadaan u jeclahay. Cabsiyuhu Cabdiqaasim baa ka dhashay, madaxweyney mar noqdeen. Qofka kalena goobaan luu ahaa wasaaradda gaashaandhigga agteed, isaga oo macnihii 50 askari wata beeshiisaa baa qarax loo dhigay, wuu dhintay. Iyaga dad wanaagsan waay, waa dad ma arkaysa iska nimcaysan, macnihii xeebahaasi meel ka agdhow Galguduud bay degaan, macnihii qaradameer iyo macnihii idahaasay dhaqdaan iyo falfaliir. Laakiin iyagu hal dhibay leeyihiin. Halka dhibkay haystaa waxaa weeye Ayaanlo oo dhan hal xildhibaan kuma leh dowladda federaalka Soomaaliya, hal xildhibaan. Aniga hadda eelaay ma ahay, yah, anaa kaga laandheeraysan. Hadda ma fahmaysa? Eelaay wiliq wiliq ma ahay, anaa dhaqaaji xildhibaan ma baleeya aniga. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Ayaanle waxaan dhihi lahaa Cabsiye, Cabsiyaan ula jeedaa oo Cabdiqaasin ka dhashay. Cabsiye hal xildhibaan male iyaga, laakiin dad wanaagsan waaye. Qaradameerkooday tabcadaan, falfaliiray tabcadaan, idahooday dhaqdaan. Hadda ma fahmaysaa? Baafaf waaweyn ayay yicib ku soo shubaan, baabuurta socotay ka iibsadaan. They are good people, dad wanaagsan waaye. Laakiin problemka haystaa waxaa weeye hal xildhibaan kuma leh. Way qaaqlaynayaan, waxba ma leh. Marka ninka Raxaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu wax noqdo raba inuu wax ka dhigow, waxaad ogaanaysaa intaas hadda aan soo tiriyey maca Cabsiye aan xildhibaan ku lahayn, Baabaanshe, kulli Sambuux ayuu macnihii cod kala dhexeeyaa. Meel Ayaanle uu joogana Habar Eji wax kama helayso. Haddaan kuu sheega aniga, waa laga laandheeraysanya, Ayaanlaa ka laandheeraysan. Caliyare meel uu joogo kama hadli karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Caliyare meel uu ka hadlay in dhacda kama hadli karo. Caliye meel uu hataa macnihii Ayaanlaha sii kala laandheeraysan. Reer Weeliye Dheere oo burka iyo sambuuska ka xadda bartay waagii horena iyo xibta iyo macnihii baaf weyn ku shuban jiray baabuurta iyo waad aragtay Mahad Salaad ganacsiga inay khatar ku yihiin. Reer Baydhabo waay, reer Goley. Waxaad og tahay macnihii inay yicib iyo waxaasi baabuurta ka iibin jireen. Geeli la yidhi ciidamada badbaado qaran markay Gaaljecelka laga soo daynsaday, kawaanuu geeyey. Wuxuu yidhi waa goobo goobaynaynaa si faa'iido badan aan uga helno. Waa markay u baxaysay maxado Maad Kirshow Mirish. Ninka Sheekh Shariif hoos hoos fadhiya, waryaha Harti Abgaal saddex coday leeyihiin: Warsangeli, Buraale, Habar Nugaaleed, Cabdulle Caroone, Ciise Rati oo ku qaaraan ah Harti Abgaalkan kale, Agoonyare, Agoonyare Gaabane, Abokor Gaabane. Waxaas oo dhan saddex coda ay wada leeyihiin. Waatan Jawaahir Baarqab oo Habar Nugaaleeda qaylinaysa, Buraalaa taagan, Salaad Cali Jeelle iyo Warsangeliyaa taagan. Hadda ma fahmaysa? Saddex cod qof haystaa daba ordaysaa. Maxaad u daba ordaysaa adiga? 77 cod haystaaye. Mustaqbalkana Soomaaliya maay iyo maxaabaa loo kala qaadaya. Haddana wax fiicanay sameeyeen. Waagii hore annagaa waxaa raadin jirnay ilaahow maay iyo maxaa noo kala saar. Nimankii macnihii ee wareeray, addoommihii Cali Yuusuf, iyagaaba bannaanka noo soo dhigay. Kaar kasta intuu ka soo gubtay maca Makana Samaale, Dhilo Samaale, Gardhuub Samaale, Gardheel Samaale, Garaafo Samaale, Kaniif Samaale, Kayshali Samaale, markuu ka soo dhammaaday, yaa Hawiyow, Hawiya waxay ugu fadhiyaan. Xawaadle way xasuuqeen, Baadicadda way xasuuqeen. Macnihi Hawiye nadiifa waay dadkaas oo macnihi dadka nadiifka. Xawaadle inkastoo Raxaweyn yaa isbaysi ahaan nadiif waaye, dad ma dulminin. Haye, Gaal Jecel way xasuuqeen. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Hawiye markuu wax qaadanayo, nin madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare markuu qaadanayo, ma u ogol yihiin Baadi Cadde? Ma u ogol yihiin, ma arkayse, macnihii Gaal Jecel? Ma u ogol yihiin ujeejayn? Ma u ogol? Uma ogola. Xataa Murusadaa looma ogola. Way caayaan, waxay dhahaan waraabayaal baa tihiin. Waa tii macnihii Kuweyt ay ugu yeereen ay dhaceen. Hadda ma fahmaysaa? Marka iyagaa isku maqan dadkan. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. War adiga fiiri, hadda maanta waxay soo dhejiyeen annagoo raadinayna maay iyo maxaa tiri, maay qowmiyadda maxaa xaqeedaan raadinaynaa. Waa in maay iyo maxaa waxa loo qaybsado, maay iyo maxaa waxa loo qaybsado hadday dhahaan, ya sidaan raadinaynay waayabe, siday 1950-kii noo ahayd. Nin baa hadda ka hor naag kufsaday. Hadda ma fahmaysaa? Naagtii way qaylisay, ma ogta? Qaaq ay tiri, mayu ahaa. Qayli buu yidhi, way ugu soo fuuraysaa. Haddana shibay dhahday, shib dheh ay, shib dheh buu yidhi, sheeb bay igu noqonaysaa, way igu god noqonaysaa. Marka isku soo wada duub, annagoo maxaa raadinaynay? Puntland 4 milyan oo Raxweynaa ku nool. Hadda ma fahmaysaa? Galmudug waxaa ku nool boqolaal kun. Habar Gidirta iyo Raxweynta, Raxweyntaa kaga badan. Soomaali oo dhan baa degan, Dir baa degan, macnihi waxaa degan, ma arkaysa, macnihi Madhibaanaa degan, waxaa degan Wacayslaa degan, waxaa degan Murusadaa degan. Marka haddii maanta maay iyo maxaa tiri aan wax u kala qaadana aad dhahdeen, jiingad 91-dii bolol ah oo shirkol aad ka soo fuqsateen, aad Shabeelladoos ka dhisateen, aad wax ku raadinaysaan, sidaan rabnay waayabe. Siyaasad, macnihi siyaasad, horta siyaasad inaydan lahayn waa noo shaqayseen. Ha ka degina oondadaasi, ha ka degina, waa u baahanna. Hadda ma fahmaysaa? Ha qayli way ugu soo fuuraysaa waay. Isku soo wada aamuse shibdhe. Abwaantarashaa heesay, wuxuu yidhi: "Shiblay tarii mikiin roon hoo sheegtoona ka darantaa." Macnihii shibdhe kuuma roona, haddaa sheegtidna way ka daran tahay. Ha haddii aad tiraadid maxaa tiri iyo aan u kala qaadanaynaa, very good, saan rabnay waay. Ha waaba kala baxaynaa kaararka maa iyo maxaa. Haddii aad shib dhahdidna, shibtaa lagugu dhammaynayaa, ilaan kaad ahayd waa lagu ogaaday. Annaga marka meesha aan idinkaga cuno qabataynayno waa naqaanaa. Xabadda marka laga yimaado, hadda ma fahmaysaa? Xabadda waa idinkaga adagnaa, waa la ogaaday soomaan. Ha annaga waxaan idinkaga adagnahay yaa kursiga sidaa ku fuuli lahaydeen ayaan idinkaga adagnahay. Denina fashilinnay. Laascaanood intuu gaaska soo geliyey, uu biyo u diyaariyey dadka, ayuu wuxuu yidhi: "Raxaweyn golo deegaan aan ku soo darayaa." Raxaweyn golaha deegaan ay kaaga baahan tahay maxay tahay? Hadda erayada aan dhahayn addoommadii Cali Yuusuf way necab yihiin hadda, laakiin waxay jecel yihiin in taariikhdaas la sheeg sheego marka ay madaxweyne noqdaan, kursiga doorashada markay dhammaato ay qabsadaan, markaasay gam dhahayaan addoommadeennaad ahaydeen. Laakiin hadda coday ka raadinaya, way ku shaqaysanayaan, ma aragtaa? Laakiin yeelkadood baansiinaan ku shubayna, annaga xaqiiqadaan sheegayna. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii meesha la idinkaga cuno qabatay, wallaahi macallinka lugeeye, Ilaahay baa wax dila haddaydan iska dilin. Raxweyn kale ma dhahayo. Haddii macallinka lugeeye aydan iska dilin, macallinka lugeeye haddii aydan iska qabanin, yaa addoommadii Cali Yuusufow, xisaab adag baa idinku soo baxaysa. Ha kursigan 4 sanaa la idin fuushanaa, Amisomna way baxaysaa. Amisom hadday baxday, hawli way dambaysaa. Waa marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo, yidhi. Hawli Amisom oo joogta, dadkii tarabuunka iyo lagu burbursaday Daljirka Dahsoon, "Ma Yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura! Ma Yuhuud baa tihiin? Albaabka naga fura!" Xaarka iyo kaadida kabihii ka cararay Amisom oo joogta. Yaa Amisom hadday baxdo, yaa hawli way dambaysaa. Waa marka hoy lagula galo. Firdhadkiinana Xasan Shiikhaa soo bilaabuu soo cararay. Wuu og yahay meesha la iska gelayo. Annaga waa sheegi jirnay haddii uu soo noqdo tiimkan Muruge iyo Macluul Farmaajo iyo tiimkii Qadar hadday soo noqoto, ha askarteedana, askarta dadban ee lugaysa, kaneecada lugaysana way leedahay. Culimmada lugaysa waxaa weeye Qadar waaye. Dharcadka Xamar ku daadsanna Qadar waaye. Labadaba Labadaba labada, adigu labada mid soo gala, adinku labada mid soo. Duurka haddii loo baxo madaxiinaa maqan, culimada lugaysaa joogta qadariyan. Hadda ma fahmaysaa? Sanaacatlmowt. Haddii aad beledka joogtidna sanaacatlmowt, dharcadaa jooga. Inteen ka baxaa? Meel male. Xasan Sheekh hadda wuu soo cararay, marka wuu bilaabay. Ha, waa la soo fiigayaa. Aniga waxaan kuu sheegay bilooyin ka hor, waa la soo fiigi doonaa. Ha, haddii labadan macnihii isbahaysi, labadan garab, two wings, ha, the rivaling wings, haddii labada macnihii garab, garabkan macnihii jamhuurtan Ingiriiska taxan ilaa Kenya Imaaraad, haddii ay guulaysato, kuwaan waa loo dhammaynaya. Haddii garabkan uu guulaystana, waa loo dhammaynaya, qadkaa la iska saaraya ayaan ku dhahay. Ilaahu haddii khayr anu ay soo celi iyah Ilaahay macnihii indhihiis caramaa saaran. Ilaahay muu Soomaali adig kuu soo celinayaa? Ilaahay caadil weeye, see wey. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay caadil waaye. Ha, dadka baryadooda macnihii beenman askarta xataa macnihii askartiyaa ku nacday. Xasan Shiikow, ninkaan $100 rabin guriga hooyadaa aad oo Villa Soomaaliya ma hooyadaabaa leh? Markaad leedahay guriga hooyadaa aad, muwaadinka Soomaaliyeed ee dhididaaya kulayl iyo qabow dhufayska ku jira aad leedahay, adna macnihii villada codadkii lagu siiyey aad macnihii malaayiin dollar aad ku dhuuqaysid, yaa kaama mudnayn. Laakiin meesha la idinka soo galaan idiin sheegaa, qolyahan muruge iyo macluul, idinka waa mashquusheen. Waxaa ku mashquusheen inaad xoolo boobtaan, inaad wax dhacdaan, mushaaraadka shaqaalaha dowladda, askarta intaad uruursanayseen. Nimankan muruge iyo macluul maxay sameeyeen? Askarta idinka soo mareen. Askariga mushaarkiisa waxay gaarsiiyeen kaamka hadda Yurub ninka ku jira 400 ama 300 u qaataa. Ninka xidiglaha ah ee taliyo horin ah wuxuu qaadanayaa 380 lagu daray 376 lagu daray 600 oo gunno ah iyo raashinkiisa. Ninka macnihii Yurub jooga maanta xaydha qaata waxaa ka wanaagsan askariga macnihii taliyo horin oo xidiglaha ka wanaagsan. Janan wuu ka badan yahay, taliyo guuta wuu ka badan yahay. Haye, maxaa saas ugu fakeri weysa adiga? Adiga boob jayga, boob macnihii guryaha, boob Shabeellada Hoose, ciidamo gee, ma arkaysa macnihii dadka la soo dhaco lambar 50. Xasan Sheekh askartaad soo dirtay dad nool nool bay ku gubeen. Ilaahay baa dadka gubi kara oo cadaabi kara, caddaynteedu way taalla. Xasan Jaamici aad u soo dirtay, ha, hooyo uur leh iyo lix carruur ah oo u dhashay Mayland ayaa nolosha lagu gubay, gallaydooda iyo sisintooda digada laga dhigay. Yaa ka hadlaaya? Marka Ilaahay caadil waaye. Ilaahay macnihi Ilaahay indhihiisa caramaa saaran. Marka Ilaahay ay soo celiya aan leedahay, maba ku soo celinaya Ilaahay biidni Illaahi baari, ma ku soo celinaya. He, Fircoon ma soo noqonaya? Ha, maya. Hal maruu jaanis helay, markaas daduu cadaabay sidaada oo kale uuna ku daayey. Marka waa la jabay meeshaan. Maalin kalean haddana ardayahay dugsigan, annaga dugsigaan kicinaynaa meeshaan. Annaga dugsiga malaayiinta Mayland ayaan kicinaynaa. Dugsigan waa lagu aflaxay sida runta ah, xaqiiqdaan idiin sheegaynaa. Addoommada Cali Yuusuf waxaan u sheegayaa, macallinka lugeeya iska qabta, si kalena isagama qaban kartaana. Ilaahay baa wax dila, iska dila, wax kaloo a qaban kartaan male. Haddaydan macallinka lugeeya iska qabanin, 4 sano idinkoo macnihii Farmaajo idin saarnaa iskuna cartamiseen, Faadyaasiin aad shirqooli maagteen oo ma arkaysa macnihii hogaamiyaha ruuxiga mulkiilaha dowladda oo macnihii sirdoonku idin badsaday. Yaa haddii aad neefsan lahaydeen, meeshii aad ku neefsan lahaydeen codadkii waay inaad kursigan fuushaan, madaxweyne noqotaan. Markaas kadib Burtinle ma aadaysaan, ileen macnihii addoommadii baa tihiine. Cali Yuusuf, Shabeellada Hoose iyo Raxweyn inaad ka aarsataan bushimaad qaniinaysaan. Hadda hadalku macnihi hadalkiina uu xiraya, waa ogna annaga aa ku haysaan. Waxaad rabtaan markaa kursiga fuushaan inaad la soo baxdaan miciyiinii waaweynaa, ha eelayda idin dhasho wasa gam inaad tidhaahdaan. Meel kale uma socotaan, waa la og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kursiga sidii aa ku fuuli lahaydeen annagaa idinka cunaqabataynayna. Raxaweynta mucaaradka iyo muxaafidka in codkiinni ay idiin diiddo annagaa ka shaqaynayna.
Codkaas haddaa weydaanna 4 sano haddii la idin saarnaa, waxaa ku darsanaysaan 20 sano. Annaga waa nala saarnaanayaa, laakiin annaga waa idinka roonaanaynaa oo macnihii usha idinkay idiin badanaysaa, ilaan waa diiddeen aan wax wada qabsanno. Warnimayow, dhulkan iska dhaafa, Raxweyn jooga, jooga, xooggiinaan nahay. Waa diiddeen, sow ma ahan? Eelay way tugsataa Shabeelladoos annagaa le, ma ka dhammaan weydeen? Burtinlo aad leedihiinna ma aadi weydeen? Doorashadan haddaan noolahay oo nafta ay igu jirto, caafimaad aan qabo, carabka aan la iga qaban. Marar badan baa ma arkaysa macnihii xanuunsadaa marka macnihii waxyaabo muhiima ay jiraan. Kuwa kale u duceeya, Raxaweynta kale meelaha ka hadasha. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin macallinka lugeeya in aad iska dishaan ama aad iska aamusisaan, Ilaahay ha idin garadsiiyo. Haddaad weydaan, sidii la idiin fuulay February 8 sidaa unbay ahaanaysaa weligeed saas. Codadka waan idin dhaafinaya aniga. Haddaan kuu sheega aniga, haddaan idin dhaafi ama afmaay koorse u gala. Ha, kuwa waxaan arkaya afmayga koorse u galay, Sheekh Shariif ay ka mid yihiin, afmayga koorse u soo gala. Waxaan u sheegayaa Warteel, waan ku celinayaa Warteel. Warteelow, dagaaladii aarare nimankan tii la isku dhigay soo bandhiga. Sidii Idris Cabdi Dhakhtar waan haysannaa weli, qiiqaa dilay 13-ka Desembar, ereygii uu yidhi ilaa toobad keeno, macnihi ma ammaanayno, laakiin sidii Idris Cabdi Dhakhtar shalay u hadlahay oo kale keena, taariikhda saxdaa keena. Niman yahow, ishaa la idinku hayaa. Haddii nimankan aad noo soo hoosaasisaan oo afmayga macnihii intay ku soo hadlaan aad macnihii siyaasaddooda aadna soo marisaan si cod ay nooga helaan mucaarad iyo muxaafid, yaa wallaahi bilaahi tallaahi ah waa idin burburinaynaa. Warteelow, haddaan kuu sheega aniga, haddaan hawada idinka saari weyno oo ummadda annaga ummaddaan u shaqaynaa, macnihii xaqiiqada qadiyaddan 80,000 oo dollaraan diidnay annaga inaan qaadanno. Hadda ma fahmaysaa? Warteelow, waan idin jecelnahay, hambalyaan idin leennahay. Hadda ma fahmaysaa? Ciyaaraha ereyada la dhacay Raxaweyn, dhaqanka Raxaweyn, dagaaladii dhulkan loo soo galay, halyeeyadii, inta nool, inta dhimatay, rag iyo dumar, macnihii dhulka sida ay u qabsadeen, sida looga soo saaray, waxaasi noo soo tiriya. Hawiye iyo Daaroodba taariikhdaas ha ka leexleexanina. Ha kuwan afka mayga ku soo hadlaayana fiiri, hadday tan waayaan waxay u socdaan. Haddaan kuu sheega, hadday tan waayaan Soomaaliya 2025-ta one man one vote ay u socotaa. Waxaa la rabaa in Wallaweyn xisbi nin afmay ku hadlaaya la geysto oo iyagu ay geystaan, sidii 1964-tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirisaaq oo kale. Gobolladaas lama aadi jirin. Codka meeshaanuu yaallaa, dubbaa kuu caddeeyey. Cod intuu yaallaabuu ku yidhi, wixii lagu xaqiraba adaa dadka u badan. Meeshay u socdaan waa meeshaas. Warteelow, haddii macnihii la idinku daaban yahayna waa soo baxaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la idinku daaban yahay waa soo bixi doonta. Ilaa hadda waa ammaanantihiin. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaasi yaysan idinsoo hoosaasin. Waxaan rabnaa codadka inaa u diiddaan. Warkeenna naado waay, ma shigshigayno. Waxaan ka shaqayn doonnaa marka, ama afmaay ha ku soo hadlaan ama yaysan ku soo hadlin, haddii aan nool nahay, caafimaadna aan qabno, wakhtiga uu noo saamaxo, 77-daasi cod Hawiye inaysan qaadan baan ka shaqaynaynaa. In badanaa codadkeenna aan siinay Xasan Sheikh, annagaa siinay Sheekh Shariif, annagaa siinay. Hadda ma fahmaysaa? Way nagu dilaan keliya. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ka shaqayn doonnaa mucaarad iyo muxaafidba, ilaan dhulka uu naga dhexeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? In dadka Shabeellada Hoose sheeganaya oo Muqdishona Raxaweyn toddoba degme ay ku leedahay, Buule Eelay oo waa beri loo beddelay, Xamar Jajab ilaa iyo Hodan Ilaa iyo Madiina Wadajir Raxaweyn ay iska leedahay, diidan guddoomiyaal degmo in degmooyinkooda ay siiyaan ninka Daarood oo macnihii Boosaase ka yimaadayna u oggol in guddoomiye degmo uu ka noqdo, ayna noo sheegayaan inaan walaalanahay Raxaweyne Hawiye, Daaroodna collayi noo sheegayaan. Haddaysan ka waantoobin, yaa sasabasho aan ahayn, haddii Shabeellada Hoose afkooda aanay ka daynin kana soo bixin oo ma arkaysa arbac rukun wixii ka hooseeya Raxaweynaa leh aysan qirin oo gogol aysan dhigin, codadkan way dhaafayaan. Ma heshiis xataa ma gelayno. Heshiis, isbahaysi, gorgortan way isku dhammaatay. Qof walba ay soo diraan saasaan u sheegaynaa. Wallaahi waa dhaafinaynaa haddii Ilaahay uu yidhahdo, waa dhaafin doonnaa, waan dhaafinaynaa codadkaasi Hawiye tookadan, si intuu kursiga fuulo mar dambe uusan noo dhibaataynin. Aniga labadeenaba hana la tumo. Marka naloo tumaayo, annaga darajadeena koray aaday, iyagana hoosay aadayan, way is og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ama waxay yeeleen gogolay dhigeen arbaca rukun laga bilaabo ilaa iyo ma arkaysa macnihii waddadan Kismaayo aadda, Doolow aadda, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Walaalaheenna Raxaweyn baa iska leh. Ixtiraam, wada noolaansho. Toddobadooda degmo guddoomiyaashooda waa naga kan. Nolol baan u baahannahay. Raxaweynay, maxaan idin dhinnay? Wixii gefoon idin geysanay ka raalli ahaada. Gogol la yaqaan, Soomaali u wada jeedo, jareer iyo jileec, caddaan iyo madow, yaa Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxaweyn, beesha shanaad, May iyo maxaa magaca siman, iyadoo loo wada jeedo sidii warteel marka la furaayo oo kale loogu wada jeeday, gogoshaas ayay macnihii dhigayaan, way caddaynayaan. Mooryaankoodana macnihii dil bay ku xukumayaan hadday sidaa yeeli waayaan. Codadkan waa dhaafinaynaa. Maanta taariikhdu waa 10 Nofembar 2021. Meel ku qorta. Hawiye waxgaradkiisu wuu i daawanaya, wuu i fiirsanayaa, wax magaradkiisana wuu i fiirsanaya, rag iyo dumar wuu i fiirsanaya. Hawiyaha iskuma jiro. Dadka kaarka Hawiye soo qaata waa la yaqaanaa. Hawiye nadiifaa jooga. Baadicadde dad ka wanaagsan ma jiro. Bal Baadicaddo oo macnihii kugu soo duulay arag, isagaa la dilaa. Hawiyaha macnihii nimanka mar walba kaarka soo qaadanaya waa Habar Gidir number one. Mar waxay soo qaadanaysaa Salballaar, mar waxay soo qaadanaysaa macnihii Hiraab, mar waxay soo, haddaad Hiraab tihiin annagana hamiinaan nahay. Ereyga annagaa naga dhacdeen Hiraab oo afmaay hamiinaan nahay. Hamiin iyo Hiraabna hamiina adag. Qofka habeenkii gudi kara iyo qofka maalin guda, habeenkii qofka guda adag. Hadda ma fahmaysaa? Abgaalay macnihii hiraabaan isla ha mar waxay leeyihin Hawiyaan iska hor. Hawiye maxaad ugu turan tahay? Waaba baabi'isay. Abgaal sawkii aad macaawinada u qortay 4 biloodkii tarabuunka macnihii BM aad u dhigtay oo aad dhahaysay tiitiinka baddaan ku shubaya, oo macnihii 2 sano madaxweyne loo doortay, Abgaal aad u diidanayd, ninka macnihii agoon yar ee Cali Mahdi Maxamed Cala Sawdheera, sawtaa aad disheen Cabdinaasirtee Seerjito oo cayra u dirteen. Hor taariikhdiina waa la ogyahay. Abgaalna caano uma shubaysaan. Hadda ma fahmaysa? Ma arkaysa Murusade Kuweyt waayaa dhacdeen, waa dhacdeen. Xawaadlaa ku duusheen, Jiira Maskiin waa buriseen, Beledweyn dagaal ka gurgurtay. Intaa sii socoteen, soo socoteen, Baadicaddaa baabi'iseen. Baadicadda muxuu idinka galabsaday? Waa ku rabaysan, waa ku tumateen. Gaaljecel waa ku tumateen, Jajeele waa ku tumateen. Hadda ma fahmaysaa? Ujeejeen macnihii kaaraa la dulmarteen. Hadda ma fahmaysaa? Murusade Kuweyt waa dhacdeen. Sheeqaal caafigii biyaha ay gadaayeen ay idinka gadan waayeen, waa layseen baabuurtooda iyagoo caafiga Xamar ku wata dharrac. Hadda ma fahmaysaa? Murule qaadka macnihii Kenya beerihii intuu soo qaaday baad Xamar ku dhacayseen. Dagoodi waaba Raxaweynba, jabaddii SDM uu la jiray, waad ogtihiin. Gaari maarkay shilku watay. Marka macnihii nimanyahow, Kaararkan waa laysku ogaaday, waa laysku fahmay. Aniga sagaal jeer ee erge ii soo dirteen Soomaan. Guri villaa qaado, furihiisa la wareeg, 80,000 qaado, wax walba saas. Mar waxay dhahdeen kan Raxweyn ma ahan, Daarood weeye, macnihii wuxuu isku diray Raxweyn iyo kaa. Mar waxaa dhahan reer Mudug weeye, balaayaha ku dhacdo. Waxaa rabtiinaa sheegteen. Mar waxay dhahdeen Majeerteen weeye, mar Mareexaan weeye, marba waxbaa ii sheegteen. Mar waa Jareer, mar waa, ma arkayse, macnihii waa reer Xamar kan waa. Mar waxay dhahdeen waa Mushunguli, mar waxay dhahdeen, ma arkayse, waa Duruqbe, mar waxay dhahdeen waa Qalinshub. Mar waxaa rabtiin sheega idinka. Hadda ma fahmaysaa? Waxa aa tiraahdaanaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xaqiiqada waxay tahay, haddaan nool nahay oo Ilaahay nafta nagu simo, meesha macnihii la idinka dilo waa naqaanaa. Xabbadda waxaa ka horraysa 77daas cod ayaa wax walba idinkaga muhiimsan. Oo hambaliyo, hambaliyo Lafta Gareen xaaraan waayaa lahaydeen shalay. Isagoo xaaraana senataradii uu soo saaray hambaliyo maxaad u leedihiin? Senataradana idinka idinma soo saarinoo waad ogtihiin Farmaajo u soo saaray. Maxaad hambalyo u leedihiin? Lacalla sambaati haddaa helaysaan. Ilaahay ma lihidiin, rasuul ma lihidiin, weji ma lihidiin, kursigiinaa idiin cad. Marka isku soo wada duub, kursigaasi oo ummadda aad ku gumaadaan, siiba Raxweyn iyo nimankan, ma arkaysa, iyagana idin dhex dega, Dirta la yidhaahdo, iyo beesha shanaad iyo Hawiyaha kale ee daacadda ah, sida Baadicaddaha, sida Gaaljecelka, sida Xawaadlaha, sida, ma arkayse, macnihii Shiiqaasha, sida, hadda ma fahmaysaa, Shiiqaal Raxweynaaba jirtaba, sida Gaatan, macnihii qaarkood ay Raxweyn u yihiin Dir. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa kursigaas dadka aa ku gumaadeen, Hawiyiinina aa ku gumaadeen, halaanbayda, macnihii marka Hawiyo la idin gaarsiiyo, Raxweyn Soomaali, dhila Soomaali, waa idinka celinaynaa. Marka maba laysku soo gaarayaba. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Rooble doorashada inuu dedejiyu doonayaa, mandate-kana waxaa weeye AMISOM inay ka baxdo weeye. Salaaddii ayaa la joogaa, soo koob. Okay, sax waaye. Aniga salaadda casirka hadda macnihii aniga la ii joogaa nafsadaydii. Waan idin salaamayaa, isku waqti ma nihin walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Isha waxaan ku hayn doonnaa AMISOM mandate-ka December markuu ka dhammaado ma loo kordhin doonaa? Haddii loo kordhiyo, ma AMISOM hoos timaadda Villa Soomaaliya noqon doontaa oo askarta Soomaaliya daba socota, mise dalka way ka baxaysaa? Labadaasay doodu tahay. Rooblena waxaa ka go'an doorashadii uu rabay inuu maraateeyo, maadaama la jabay, AMISOM intaysan bixin, maadaama AMISOM inay joogto ay rabtay laga adkaaday, in doorashada Disembar inta AMISOM mandatekeeda uusan dhammaan 31da Disembar ka hor inuu soo gebagabeeyu doonaya madaxweynaha. 21ka Disembar 2021ka in doorashada ay dhacduu doonaya, 15ka bisha Disembarna guddoomiyaha baarlamanka la doorto. Rooble saasaa u qorshaysan. Hadda isbeddel baa yimid. Marka ninkii kursi rabow kursiga ha aado. Waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Inta na dhibsanaysa oo ma arkaysa uurka nagu qabatay, shacab uma jeedno, oo ma arkaysa macnihii erayadeena dhibsatay, cafisaan weydiisanaynaa, siyaasadaan ka hadlaynaa. Inta ma arkayse shacab ah annaga nacaysay ama noo geftay, iyagana adduun iyo aakhira macnihii masaamax waaye. Annaga shacab ma haysanno, isma haysanno shacab, laakiin waxaan is haysanaa akaabiriin madax weyn oo macnihii siyaasiyiin sheeganaya oo ummadda macnihii qaldaaya. Inta dulmiga doonaysa oo dhan waa is haysanaa. Inta xaqa rabta, noocay doonta ahaato, oo daacadnimada, islaamnimada, sinaanta, soomaalinimada, mayga iyo maxaaga, macnihi dad macnihii in qof walba gurigiisa lagu ammaan siiyo raba, qof walba oo doonayana waxaa weeye waa soo dhowaynaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye, walaalayaal, Soomaalidu way mashquul badan tahay. Islaan waxaan arkayey oo qiyaastii 50 sano jira ee wiil dhallinyaro isguursaday, aroos dhigtay, oo ma arkayse Soomaalida aad ugu mashquulsan tahay. Walaalayaal, su'aalaan idin weydiinaa. Marka su'aashaan idin weydiinaya waxaa weeye, ninkaas iyo naagtaasi hadday isguursadeen, Maanta fitanka uu badan yahay oo ma arkayse macnihii xaalka Ilaahay og yahay oo weshiigii lagu jira nebiga uu sheegay. Haddayba isxalaaltaysteen, ama ha dhali karto ama ha dhali karee, maad iska daysaan? Maanta macnihii war isxalaashadaaba la kari laaya, dadkii cayriinkay isku cunayaan. War haddayba isxalaashadeen, kuwa maaragtay Facebooka ku jira oo iyagoo qaawan macnihii isku dhadhegan oo Soomaali ah, kuwaas iyagoo qaawan isku dhadhegan macnihii way isxalaasho kari laayihiin. War hadday isxalaashadeen macnihii ha ku mashquulina. Qaaraa waxay soo qorayaan, ma arkayse, waa Buurtinle, waa hooyadiis oo kale, waa sidaa oo kale. War hadday isguursadeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskii ugu horreeyey ee caawisay u nasteexaysay Khadiija, 25 sanuu jiray, iyadana macnihii 15 sanay ka weynayd. Marka hadday isfahamsan yihiin oo xalaalba ay isku guursadeen, ay isku qanacsan yihiin, aniga waxaan qabaa guurka in la hambaliyeeyo. War Carabaha, kacdoonka Carabta, macnihi gashaantimaha Carabta waad aragteen. Afrikaan soo aadaynaa, meherkeenna annagaa dhiibanayna. Waxay furteen macnihii linkisyo iyo balaayo. Macnihii qofkii macnihii waxaa la leeyahay noocaasi ma rabtaa? Marka adduunka dumarkiyaa batay hadda, ragga wuu yaryahay, rag wuu dhammaaday. Ciraaq waa lagu dhammaaday, Afghanistan waa lagu dhammaaday, Libiya waa lagu dhammaaday, Yemen, waxaa Soomaaliya bad iyo xabadaa dhammays dadka ragga. Dumarkana way dhammaanayan, laakiin hadda dumarkaa badan adduunka. Marka mar hadday sidaa tahay, war wixii isguursanaya hambalyeeya. Xalaal Ilaahay ka raali yahay wixii isku guursanaya ha la hambaliyeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Raggana waxaan u sheegayaa, ee dumarka waxaan u sheegayaa, dumarow, adinkuna haddii laydin caawiyo, macnihii nin aad ka weyn tihiin ama macnihii aad dhadhawaynaysaan hadduu idin caawiyo, ha dhihina xabad keliya aniga keliya igu ekow. Dee haddii afarta taawul iyo hambareegga aad goosatay, jilba culus aad noqotay, jilib culus oo ma arkaysaa macnihii waxba aan kaa soo socon, ninka ha lugoynin adigana oggolow. Macnihii haddii lagu caawiyo, waddadii nebiga oggolow, u oggolow ninkan inuu naa kala guursan karo, adigana oggolow. Waayo ileen ma og tahay gabdho fara badan baa macnihii bannaamada ku cadiban. Raggana waxaan leeyahay, war ma arkayse macnihii dhaqaale keliya ha u guursanina ragga ee haweenta waxaad u guursataa mustaqbal. Haddiiba aad guursatay kuma xidhna dhalmo keliya. Soomaalida inay ogaato waay, qofkan haddaad guursatay dhalmo keliya maahan. Ma guursatay haa, waa ku dangaarayaa, guur ma ahan, khiyaano waay, khiyaana cadiima waay. Waa ku dangaarayaa, meesha ka saar. Lacagay leedahay, intay lacagta haysta ka saar. Way qurxoon tahay keliya ka saar. Quruxdu waa qalbiga. Qolfooftan berriyay dhammaan kartaa, lacagta berriyay dhammaan kartaa. Diin iyo qalbi, qalbi waa diin. Marka sidaa awgeed dabeecad, dabeecaddana diintaa keenta wanaagsan. Marka waxaan leeyahay ragga idinkuna, war macnihii heblaaya wax haysatay oo guursana, irsaaqadda Allaa dhiibee, wallaahu yarsuqu maa yashaau bikhayri xisaab waaye. Ilaahay qofkuu doona irsaaqadda xisaab la'aan u siinayaaye. Haddii qofka aad guursanaysid in mustaqbalkaaga uu yahay, inuu xabiibkaaga yahay, in xubbigaaga uu yahay, in jannada aad isku janno tegaysaan, ilaan adduunyada waxaana lagu yidhi janno u soo shaqaysta, inaad isku janno tegaysaan oo isku lafalafoobaysaan haddii malaggu idin daayo ama wadku taa, macnihii u guurso, qalbigaaga geli. Laakiin ku meelgaar macnihii waa ku labisanayaa, waa ku xaragoonayaa, waa ka daadsanayaa, kaana guur ma ahan. Waa sheekadii shiicada waay. Marka dardaarankeenna intaasaan ku soo koobaynaa ee arrimaha bulshada ku dheerdheeraan mayno. Nimanyow, guurka dhiirigeliya, gabdhahan ha iibsanina. Waalidiintow, gabadhaada hadday guursanayso, sida wiilkaaga markuu guursanayo aad macnihii u caawinaysid oo kale, iyadana u caawi. Ha dhihin way baxday, maxay aniga ii haysaa? No, labadaba isku xuquuqay leeyihiin. Waalidow, intaas aan fahamno insha Allahu tacaala. Ninka gabadhiisa aan soo doonan doonow, hadhowdii gabadhaada markaan guursanayo igu caawi. Ninka gabadhaydii soo doonanayo, marka gabadhayda aad soo doonatid ay ku ogoshahay oo akhlaaq diin aad leedahay, sida wiilkayga aan ugu dhisaayaan macnihi waxaan hayo kugu daraya.
Addoon ma aan ma la iibsanayo cunugaygii. Marka isku soo wada duub, guurka saasuu ku fiican yahay. Guurka ha la dhiirigeliyo, tumashada macnihii ha la joojiyo. Kuwa meherka hadda waxaan arkaya 200 oo neef oo geela miya, 120 neef geela ayaa la yidhi gabar fanaanadaa lagu mehersaday. Haddii ninka uu ka raalli yahay uu ku mehersaday, ha fawdaynina. Ha haddiiba macnihii, laakiin haddii ay tahay ii dheh, diin ma ahan. Ii dheh macneedu waa maxay? Macnihii cadow baan iska jebinayaa. Adii cadow maa iska jebinaya mise Ilaahay dartii? Cadow baan iska jebinayaa, 120 neef geela meherka ii dheh hadday tahay. Yaa niyow, adiga meherkaasi wuu ku galay. Haddii ay ahayd macnihii hadhowdii waa kuu cafin hadday ahaydna, meherka macnihii kaasi culimada hala weydiiyo inuu meherkaasi dhacayo in kale. Ileen meher ciyaar ciyaar maahan. 100 iyo 200 oo 500 oo 1000 garaam, 30,000 oo garaam ii dheh, hadhowdii anaa kaa cafinaaye, cadowga iiga jabi. Soomaalidu faan macnihii qaldan bay diinta ku xumaysaa. Qodobkaasna la iska daayo. Haddii macnihii ninka 120 neefa geela uu diyaar u yahay inuu dhiibo, way fiicanta, laakiin meherka la adkeeyaa waxa zinada ayaa badanaysa. Haddii meher la adkeeyo, hadhowdii ma arkaysa macnihii waxaa imaanaysa 50 jir tumatay baan lay dhahayaaye, waa macnihii waan qabay ii dheh ayaa soo dhow. Marka si taasi meesha looga saaro, war meherka fududeeya waalidka iyo gabdhahu. Sabaan aakhir baa lagu jiraa. Haddii macnihii labada qofood ma arkaysa isku raaceen 100 neef, 500 oo neef, 150, waxay isku raaceen ha faragelinina. Kutubka dadka isku meersanayana, qofka kutubka wax ku meersadow inaad bartidna waa ku jirtaa meesha. Haddii macnihii aadan aqoonin ama aadan bari karin, hadhowdii macnihii kutubkaasi qiyaamaha qoortuu kugu jiraa. Kutubkan soo gaday hoo qabso keliya maan, waa inaad bartaa ayaa ku jirta. Ha marka midda aniga hadda aan isjecelnahay oo aan rabo inaan ku labaystaay oo hadda ii jeeddo i fiirsanaysa, waxaan kuu sheegayaa meherkaa kutub ha ka dhigin, 120 neef oo geelan ha ka dhigin, 20,000 oo garaam oo dahaban ha ka dhigin. Hadda ma fahmaysaa? Walaalay, waxaan qaadi karo oo aan isla qaadqaadi karnuu yidhi. Ninbaa hadda ka hor naagaa lagugu meerinaa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi heblaaye heblaaye, waxaa la yidhi meherkeeda intaas yahay ma qaaday? Mayuu yidhi sheekhow. Mas-uuliyaddeeda ma qaaday? Heblaaye heblaaye, maya, waan isla qaadqaadaynaa buu yidhi. Gabadha aan raba inaan isguursanno waa idii jeedaa, waxaan rabaa inaan isla qaadqaadno, waxaan isla qaadqaadi karno. Laakiin igu xir ha iga xoqdee. Ragga inta badan macnihii waxaan rabaa $100,000 meherkaygii. Okay, igu xir 10,000, 20,000, 5,000 igu xir, ha iga xoqdee. Meherkan aaqiro waa lagaa rabaa. Welibana macnihii qofka markaa mehersatid waa inaad miiska u saartaa. Islaamka saas waaye, ma haraayo meheraa lahaa. Meher af may waaye asalkiis, meher ma haraayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye walaalayaal, idam alle jannatulfirdowsa.